Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku soo noqday. Hanad, Hanad Sare. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawow walaal, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Hanad, waa ku salaamay walaalkay.
Waan kaa qaaday.
Barnaamijka waa la socotaa u malaynayaa.
Iisii jilci, mawduuc muxuu ahaa maanta?
Walaala, mawduuca maxay ahaydtay, haddaadan la soconin, maxay ahaydtay, waa soo dalbatay. Mawduucan waxaa la yidhaahdaa midaynta dad walaalo ah oo la midaynaayo. Haddaad ka mid tahay iyo haddaad intaba aadan ka mid ahayn oo aad diidaysid waxyaabaha midabta koorka looga hadlaayay, waa Maxamuud Gorgaate iyo Maxamed Gorgaate, walaalaha dadkaas ah, maxay ahaydtay, midayntooda waaye.
Sax, taas maalin dhexdaasaan waxaan ka wada hadlaynay gabar la yidhaahdo October. Maasha Allah, mideyntaas way soo dahday aan qaba aniga. In la mideeyana waxay dan ugu jirtaa ilmo Gorgaarte. Ilmo Gorgaarte Maxamed Maxamuud keliya ma ahan, waxaa ka mid ah Silcis, boqortooyadii Silcis ee ka talin jirtay Shabeellaha Hoose. Hadda Shabeellaha Hoose waxaa hadda dadku waxay leeyihiin Shabeellaha Hoose Hawiye ma degana, laakiin dadku waxay iloobeen in Silcis Gorgaarte ee xaruntiisa ahayd Afgooye oo Shabeellaha Hoose ka talin jiray. Marka haddii mideynta hadda Maxamed iyo Maxamuud laga bilaabayo way fiican tahay, laakiin Gorgaarto dhan in la mideeyo, inkastoo anay Gorgaartaan ahayn oo Hawiye lix u kala baxo: Gorgaarto Hawiye, Gugundhaba Hawiye, Jambeele Hawiye, Xaskul Hawiye, Rarana Hawiye, inta uu kala baxo. Haddana haddii yacni maanta la mideynayo Gargaarte iyo Maxamed iyo Maxamuud, ama ku kala magac dheer Daame iyo ku magac dheer
Silcis.
Magac kale wuxuu ahaa
Daame iyo
Daame Gorgaarte iyo ha Madhibaan Gorgaarte. Marka wallah aadaan usoo dhaweynayaa. Faa'iida kale ay lahaanaysa waxaa ka mid ah in yacni macnaha Gorgaarte ama beesha Hawiye ay kuraasteedii ka hesho Puntland iyo Somaliland, taasoo iyadana yacni u noqon karta macnaha awood kale oo ay beesha leedahay. Haddii hadda ku baraarugteen, maasha Allah, aadaan usoo dhaweynaya, ma garatay?
Aad iyo aad walaalkay u mahadsantaha, Hanad Sare, Hanad.
Adaa mudan walaashay.
Tahay wax ka maqan ma jirto. Inta walaala maxay ahayd, inta aa sheegtay way ku jiraan. Cid ka maqan iyo reer ka maqan ma jirto. Cid walbana waa la soo dhaweynayaa. Aniga waan ogahay inaana waxba dulmin, adigana inaadan waxba dulmin, walaalaha halkan joogana badankooda inayna wax dulmin, laakiin waxa wax dulmiye waa awowayaasheenii 1000 sano, ma garatay, joogay.
Wixii tegey way tageen, wixii tegey way tageen. Hutu iyo Tutsi isbaabi'iyey oo malaayiin iska dilay. Meeshan cid isdishay ma lahan. Waa laba walaalo isdhaafay, waa laba walaalo is afgafay. Marka waxaan rabi lahaa in barnaamijkan lagu soo celceliyo. Ani wallahi billahi, inta laga hadli lahaa siyaasad kore iyo waddan inta laga hadli lahaa, bal marka hore horta macnaha wixii hoose dadka ha ka wada hadleen oo iyaga meel ha saareen. Yacni waxaa ogahay Maxamed iyo Maxamuud, Maxamuudna wuxuu ka soo bilowdaa Gaalkacyo ilaa koonfurtuu soo galaa, Maxamedna wuxuu ka bilowdaa Gaalkacyo ilaa wuxuu tagaa Burco. Marka qaybtaas dhan oo dhulkaasi weyn oo lixaad kala la iloobay. Marka dadku waana fahansan tahay oo macnaha Soomaali marka la yidhahdo waa ragga ugu maanta ugu saamaynta badan, laakiin dee waa walaalkood iyo garabkoodii waayeen, soo maahan? Xuquuqdoodii Puntland way maqan tahay, xuquuqdoodii Somaliland way maqan tahay, tii waxa way maqan tahay ee kililka. Yacni walaalay waayeen, soo maahan? Hadday walaal helaan oo garab helaan oo yacni waxay noqonaysaa yacni wax soo kordhay oo labadaba faa'iido u ah ya.
Xaqoodii inay helaan. Xaqoodii inay helaan.
Xaqoodii inay helaan, haa. Soomaaliya waa ogtahay, runta marka laga hadlo xaqa laguma helo walaalo, waxayga isii laguma helo. Inaa ismuujisa oo aad xaqaagii sheegato oo aad dhahda: "Niyow, aniga xaqayga iga maqan, deegaankayga waa kaasaa, dhulkayga waa kaasaa. Haddii 4.5 lagu qaybsanayana meeshaasaan ka soo galayaa, haddii dhul lagu qaybsanaya dhulka meeshaan ka soo galaya." Qofku waa inuu xaqiisii muujiyaa, laakiin xaqiisii wixii muujin lahay haddii uu waayey, yani kolley qaladka isaga ma lahan, dadkay ka gaabshaa qalad kale. Haddii maanta ay saxayaanne ayagaa mar walba saxaya. Marka ayaga mar walba waxay u baahan yihiin garab istaag iyo in loo muujiyo in yani saami ay ku leeyihiin Puntland, saamigoodan uu yahay saami Madhibaan oo Puntland ay ku leeyihiin, inay ku leeyihiin saami Somaliland.
Oo saamigoodana uu yahay saami Somaliland. Intaasina dadka Xamar fadhiya ee yacni siyaasadoodii dhanba ay kusoo koobantay, marka runta laga hadlo, afar reer oo Abgaal, Habar, Habargidir iyo Hawiye hoos ay kusoo koobantay, ma garatay? Ha, siyaasaddii Hawiye dhan inay kusoo koobantay hoosta Hawiye, yacni Hawiyihii kala aa maqan. Macnaha hadda maanta Jubbooyinka waa ujeedaa, yacni inuu Hawiye dega xataa Hawiye xataa ma aaminsana, ma garatay? Marka kolley waa wax fiican haddii dadka de yani iska warqabaan oo yani ay walaaltinimo iyo wanaag isaga warqabaan, oo yani waxay noqonaysaa yani dad midaysan oo maasha Allah oo waxna istari kara oo yani dalkana faa'iido u yeelan kara. Marka aniga aadaan usoo kordhinayaa in runtii beesha Hawiye Gaalkacyo iyo Kismaayo way degtaa, Baay iyo Bakool xataa way degtaa, oo Buur Hakaba iyo Diinsoor iyo Saako iyo dhulkaas oo dhan Gaaljeclaa dega. Jubbooyinka Sheeqaal iyo Gaaljecel way degaan, waa reero kalaa jira. Shabeellaha Hoos sidoo kale waa lagu dhan yahay. Marka wixii dhanba waa la iloobay oo waxaa lagu soo koobay Hawiye dhana wuxuu isku soo koobay Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe. Taasina yani waa marka uu walaaladiis iloobay, ma garatay? Oo yani oo uu ka tagay. Laakiin haddii hadda uu yidhaahdo yani mid baa noqonayaa, kolley waa wax asiga dan u ah. Aadaan usoo dhaweynaya aniga.
Hanad, aad iyo aadaa u mahadsan tahay sida quruxda badan ee barnaamijka uga qayb qaadatay. Haddaa hore u aragtay, dabcan inaad horeda, waa qaybtii saddexaad, wuxuuna soo geli doonaa Sabti walba saacadda UK markay tahay 7da fiidnimo. Dad mas-uuliyiina ayaa programka qaybta horeeta galaan, kabacdina dadka kaleeto aftida sida adigoo kaleeto, anigoo kaleeto, walaalaha kaleeto ayaa barnaamijka la siiyaa. Laakiin qaybta horeeto dad maxay ahaydtay mas-uuliyiina waa annaga dhan wada maxay ahayd. Marka intaas waaye, waa ka qayb qaadan kartaa, waa imaan kartaa. Fikirkaaga saliimka ah ee quruxda badanna waa kaaga mahad celinaya, waana kusoo dhaweynaya walaalkay.
Aadaa mahadsantahay walaal.
Aad iyo aad.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aadaa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hanad waa uga mahad celiyey fikirkiisa saliimka ah. Walaalayaal, qof walba fikirkiisa saliimka ah, siyaasad loogama hadlaayo haba yaraatee. Wax siyaasad ku salaysan ama maxay ahaydtay hebela hebel dilay ama hebela hebel jiiday ma ahan. Waa dad walaalo ah oo maxay ahaydtay oo dulmi intaasoo sano, kumanaan sano kusoo jiray dulmigan. Maxay ahaydtay Shariifkaynaan walaalkay, soo noqosho wanaagsan. Maxay ahaydtay marka insha Allah bin alkariim Shariif waa kusoo qabanayaa hadduu Ilaahay raadi uu raalli ka noqdo. Shariifka inaan marka walaalayaal, kulligeenba waa inaan dulmiga aan iska diidnaa oo wixii dulmi ah aan iska reebnaa. Qofkii raba inuu maxay ahayd waxyaabo kaleeta ka hadlo wuu ka hadli karaa oo meelahaas uga dhiga, laakiin barnaamij. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Lafoole Yuusuf, soo dhawow. Shariif Kaynaan cancel ee ku noqotay. Marka qof alla qofkii raba waa soo qoro, waan ku soo qabanayaa hadduu Ilaahay subxaana watacaala uu raalli ka dhigo. Walaalaha gadaal ka soo wada galay, soo dhawaada. Xasan Nuur Macalin qofka soo dalbaday, Xasan Nuur Macalin, Xasan Nuur Macalin oo answer uu ku leeyahay, waana soo dalbatay. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaana watacaala aan ka cabsano oo wixii wanaag aha laga shaqeeyo, wixii maxay tahay dhib noo keenayana aan ka durugno. Walaalaheena intaasoo sano maqnaay, walaalaha gadaal ka soo galay barnaamijka, waa maxay ahaydtay soo dhawaada. Waa maxay ahaydtay midaynta walaalaha Gorgaate, soo dhawaada. Qofkii raba barnaamijka, maxay ahaydtay si saliima, siyaasad loogama hadlaayo, qofa qof dilana loogama hadlaayo. Qofkii wanaag iyo si nadiifa iyo si saalaxa uga qayb qaadanayo wuu ka qayb qaadan karaa.
Laakiin wax haba yaraatee la dhihi karo. Sahra waa ku soo qabtay abaayo, soo maxay haytay, insha Allah. Cabdiraxmaan Faarax Guleed soo dhawaaw. Mahad, maxay haytay, Maxamed Xabiib soo dhawaaw. Asalaamu calaykum Zahra.
Fiican, see tahay?
Waa in badan aan ku salaamay Zahra abaay, soo dhawow. Koley walaala waa la socotaa barnaamijka, hore u gal macaanta.
Waa la socdaa baay macaanto. Waxa waaye Maxamed Gargaarte iyo
Waa midaynta dhammaan walaalaha Gorgaate, laakiin afkaa wuxuu iska bartay yani hadda walaalkii jiray oo kaleeto. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Nuura, maxay ahayd, Maxamuud iyo Maxamed afka ayaa bartay, laakiin walaaluhu waa badan yihiin. Waa walaalaha midaynta walaalaha, maxay ahayd, Gorgaate Hawiye aa la midaynayaa. Waa intaas. Xaawo Barqad la soo dhawow walaashay. Leyla Maxamuud soo dhawow.
Waan ku faraxsanaa Xalimo in la mideeyo, maxay ahayto, Gorgaarte oo dhan in la mideeyo waan ku faraxsanaa. Weliba Irir oo dhan in la mideeyo waan ku faraxsanahay. Maasha Allah, manduucaanayto la aa ka hadlaysid wax wanaagsan ayuu nagu soo kordhinayaa. Dad walaalaha oo kala dheeraya isku imaanayo. Maasha Allah baay, waa ku faraxsanahay.
Abaay macaanta, waa ka maxay ahaydtay inaa ku faraxsanaatid dad islaam ah. Waxaan dareemi karaa maanta haddaana annaka waxba dulminin, dad ama da'deena inay wax dulmiyeen ama waa maxay ahaydtay magaciisi yahay. Marka wixiisoo dhan wixii dee maxay ahaydtay shaydaan uu maxay ahaydtay uu ka qaalib
Wixii tegey waa laga tegey, waa la dulmiyey dadkan, aada weynaa loo dulmiyey, meel weynaa looga dhacay. Wallaahi raalli kama ihi arrintaas. Dadkiina hadda way ilbaxeenoo Soomaalida intay isdileen waxay tageen qurbaha. Qurbaha markii la tegay waxaa lala kulmay Jamaican, waxaa lala kulmay madow, waxaa laga kulmay waxaana isku diin ahayn oo ana isku dhaqan ahayn. Marka jareertii annaga nala joogtayaaba waxay noqonayaan maaragta walaalkaa noqonaye Maxamed Gargaar xaggee jooga?
Yacni cid kasta oo maxay ahayd bini aadana Ilaahay subxaana watacaala ayaa abuuray, oo maxay ahayd dhulkaas weynanka badan oo aan nimcada ku jirta u jeedi weynay. Haddaan Soomaalina Ilaahay baana siiyey waxyaabo badan oo aan uga duwannahay adduunka ayaa jira. Annaga oo maxay ahayd isdagaalayno ayaan haddana wax wada cunaynaa. Lagama yaabo wadamada kaleeto. Cabdullaahi Yuusuf waa kusoo qabanaya walaalkay, wax yar isug insha Allah. Marka abaayo macaanto, midnimada iyo walaalnimada iyo wadajirka ayaa wanaagsan. In aanban laga hadlinin wax xanafa maanta, sidee hore loogu socdaa? Barnaamijkan waa qaybtii saddexaad, sabti kastana ayuu socon doonaa. In laga hadlo
meesha aan hiigsanayno, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, waan ku
iyo wixii hore in laga tago, dhaqankii xumaay laga tago, dhaqan fiican lagu bedelo, wadajir iyo walaalnimo in laga shaqeeyo, sidii midigta laysku qabsan lahay in laga shaqeeyo, in maxay ahayd dadkaanu dad wada dhashay oo islaama oo walaala oo Soomaaliya inay yihiin, masana isla dhashay, laba ninoo isla dhalatay inaysan kala fadli badnayn. Maxay ahayd shaydaanku uu kala fadil yeelay. Waa in
waa arrintu adigu iska dhaafee, laa ilaaha illa Allah iska dhaaf. Qofka gaalka ah oo Ilaahay samaystay ayaaba Ilaahay wuxuu kuri qofkayga halkaa ii maraya ii nabadgeliya, oo darisnimo laysku leeyahay, oo in lays islaamo laysku leeyahay. Macaadallah, qof ashahaadanayo salaad kula tukanayo xaggee loo yiri waa midgaan, waa xaaraan, xaggee loo yiri?
Oo walaalka oo kula dhashay weliba. Marka insha Allah baayisaaro, aad iyo aad aan kuugu mahad celinayaa.
Gabdhahooda lama guursanaayo, waa dhib. Marka waan kusoo dhaweynaa, kugu soo dhaweynaa arrintaas, waana ku mahadsantahay walaalay.
Maya, wixii Xumaay shaydaan ay ka ahaadeen, Wixii xumaay shaydaan ay ka ahaadeen, wixii fiican aan ka hadalno.
Hore u soco.
Wixii dulmiga ahay oo jowrfalka ahay waa laga tegay, waana laga tegi doonaa biidni lillahi alkariim. Waxaa la qaadan doonaa wanaagga, waxaa la qaadan doonaa walaalnimada, waxaa la qaadan doonaa wadajirka, waxaa la qaadan doonaa midnimada. Waxayna noqon doontaa mid si fiican insha Allahu biidni alkariim. Wixii war xunoo lagu waa baa la yidhaahdaa, war xunoo lagu waa ay noqoto raas kasta, Raas Caseyrtu Raas Kambuunna in ay wada gaarto oo ay ka wada dhacdo, oo aan dad islaama oo Soomaaliya oo walaala oo isjecel aan noqono biidni lillahi alkariim. In badan waan ku salaamaya.
Haa baay Macaanto, waa kaa qaad Macaanto, Ilaahay garba kugu galo.
Haye Faadimo.
Haye macaanto.
Aamiin ya Allah, aamiin, aamiin ya Allah walaalkay, aamiin ya Allah walaashay Zahra.
Haye.
Hay macaan.
Haye macanta, okay. Halkii kaleeta Cabdullaahi ah. Walaalkii ku arki karo, ma aadan soo dalbanin, ma ku arki karo. Kusoo maxay tahay Cabdullaahi Cabdiraxmaan Cabdi Lafool Yuusuf. Walaalkay ma ku arko, soo qor mar labaad. Walaalkii ilahaa hadda isoo qabo, ma ku arki karo. Camera haddaa haysatid, dad badanaa maxay ahayd, qofna iskama soo qaban karo asaga oo maxay tahay kaamarooyinka way badan yihiin. Soo dalbo marka, maxay ahaydtay, soo qor haddana bal insha Allah inaan ku arko iyo in kaleeto. Farciyo walaashay soo dhawoow. Farciyo Maxamed soo dhawoow walaashay. Sahra Axmed soo dhawoow. Barni Salaad soo dhawoow walaashay. Xidig macna soo dhawoow. Kulligiina soo wada dhawaada. Samsam Ismaaciil soo dhawoow. Walaalaha gadaal ka soo galay oo dhan kulligiina soo wada dhawaada. Barnaamijkana inoo share gareeya. Cali Yuusuf insha Allah waa ku fiirinaya inta Cali Yuusuf inta Cali Yuusuf walaalkay camera ma haysatid, gadaal u noqo, soo qaada kamarada. Camera ma haysatid. Cali Ahmed, Cali Yuusuf, Cali Joodax, camera ma haysatid, kuguma dhegana camera, soo qaada kamarada. Maxamed, maxay tahay, Maxamed Hilowle Maxamed, waa mahadsantaa walaalkay. Waa sidoo kaleeto waa kaa qaaday. Walaalaha gadaal ka soo galay waa midaynta walaalaha Gorgaata Hawiye, soo dhawaada. I am sure qofna inuusan qabiil u qaadanin. Waa maxay haytay bayna islaax, islaamka ogol, waa bayna islaax waxa laga talinayo oo laga hadlayo. Ma ahan maxay haytay qabiil, ma ahan maxay haytay wax dhibaato keenaya qabiil. Markuu qofku maqlo ama maxay tahay markaa maqasho magaca Daarood ama magaca Isaaq ama magaca Hawiye markaa maqasho, ha cararin, ha dhihin qabiila laga hadlaa. Dadku waa dad islaama, waa la maxay haytay waa la hadli karaa, dantooda waa laga hadli karaa. Lafoole Yuusuf insha Allah bin alkariim. Lafoole Yuusufa camera waa haysataa. Waa kusoo qabtay walaalkay. Marka insha Allah wixii bayna islaax ah lama ogola, siyaasad lagama hadlaayo. Adiga haddaa haysato insha Allah waa kusoo qabanaya hadduu Ilaah yiraahdo. Lafoole insha Allah way kuu soo dhacday, answer garey. Daahir waa mahadsan tahay walaalka Daahir Jino, waa mahadsan tahay. Walaalayaal, waa barnaamijka xumaanta iska reeb, samaanta isfara, waa barnaamijka midaynta walaalaha Gorgaate. Markaa Gorgaate Hawiye iyo hebelkaa markaa maqato, ha u malaynin wax oo maxay ahayd looga hadlayo qabiil ama cid lagu dila. Qof walba Ilaahay baa siiyey nasab uu ka dhashay iyo meel uu ka dhashay iyo cid uu ku abtirsado. Haddii Ilaahay subxaana watacaala uu ka dhigay Gorgaate Hawiye, haddayna yihiin way qof walbaaba wixii uu yahay wuu ku abtirsana. Waxaa la diidaa no answer ayuu ku dhahay walaalkay, maku maxay ahaydtay maku soo qaban karo, wuu ku celiyey. No answer uu ku leeyahay walaalkay, no answer uu ku leeyahay. Marka wixii wanaag ah, wixii bayna islaax ah, wixii Ilaahay subxaana watacaala loogu dhowaanayo, waxaan cidna lagu dulmaynin waa laga hadli karaa. Qofkii soo qabsanayo oo barnaamijkan ogow, wax qabyaalad la yiraahdo loogama hadlayo, wax siyaasad la yiraahdo loogama hadlayo, ma wax la yiraahdo qof in lagu dulminayo lagama hadlayo. Waxaa looga hadlayaa wanaagga iyo islaaxa ayaa looga hadlaya. Mid maxay waxa wanaagga iyo islaaxa looga hadlayana waa in aad markaas meesha ay joogto ah aad ka qabataa oo walaalnimada iyo islaaxa aa uga qabataa. Lafoole waa kugu soo celiyey. Lafoole again haddana wuxuu ku leeyahay Ma answer ma samayna ayuu ku leeyahay. Ma soo maxay ahayd Lafoole, ma ku maxay ahayd kaamaradaada fiiri hadduu Ilaahay subxana watacaala raalli ka noqdo. Daahir walaalkay, waa mahadsan tahay. Ceeb ma ahan in dadka la mideeyo, in dadka walaalo laga dhigo, laakiin annaga sideena dhanba Lafoole in adeer ma aqaano waxbaa kaa qaldan. Wuxuu kule gadaal u noqo because wuxuu kuleeyahay no answer uu kuleeyahay video. Marka qof kasta oo soo qabsanaya ama ka hadlaya, waa in aad isku daydaan. Markay siyaasad ay tahay, siyaasadda waa ka hadlayna. Markay waxa walbaba meesha ay joogaan waa inaan ka jaan qaadnaa, waa inaan kala hadalnaa. Walaalaheen Cumar Dheera, maxay ahayd, walaalaheen Cumar Dheer, hadda marka horeeto walaalahan maxay ahayd in badanaa loo fadhiyey, waa runtaa, laakiin Cumar Dheer waa inay iyaguna soo dhahaan, maxay ahaydtay, waa la soo celin karaa haddii iyagana qadafkii iyo wixii dhacay oo ay qoonsadeen ay ku taloobeen iyagana haddii maxay ahaydtay, maxaan ku idhahdayey, gogol loo fidiyo, waxaan I'm sure inaan wax walba xal laga gaari karo. Taas way tahay. Colombia waan ku salaamay, salaan qaaliya walaalkay, maxay ahaydtay, aada soo dhawow. Marka insha Allah biidni alkariim, marka biidni lillahi alkariim, walaalayaal soo dhawaada kulligiin oo dhan. Faadumo Maxamed Roble damcaan, soo dhawaa, waa ku salaamay, salaan qaaliya eedu ku salaamay. Waa maxay ahaydtay, waa barnaamijkii midaynta ahay oo aan ka hadlaynay. Marka insha Allah biidni alkariim soo dhawaada. Qofkii walaala oo rabo programka inuu ka qayb qaato waan soo qabanayaa. Kulligiin waxa waaye dee inta badan camera waystaa Lafoole. Sorry, ala aada. Boqorada Madarkicis, aadaa u mahadsantaha walaashay. Kulligeen oo dhan ayay noo wada taallaa hawsha. Ha la isgarab istaago, wixii xumaanahay ramaaska ha lagu duugo, ha laga tago wixii maxay ahaydtay oo jaahilnimada ahay ha laga tago. Waa runtaa, maxay ahaydtay, sufi, everything is maxay tahay solution ay leeyihiin oo looga hadlo. Every problem inuu solution leeyahay waa sax, waa runtaa. Wax aan solution loo keeni karin male, waxaan maxay ahaydtay gun laga gaari karin male. Laakiin insha Allah waxaan rajaynayaa inaan annaga dhanba aan noqono dad dhibaatadooda iyo waxoodaba gun ka gaara oo runta ka gaara. Marka insha Allah maxay ahayd qof kasta oo halkan ku jira oo danaynaya maxay ahayd midnimada iyo wadajirka iyo walaalnimada inuu maxay tahay garab istaago, inaana dhihinin aniga kaliya. Maxay tahay, Samidey Xalimo Xooshay, aad iyo aadaan kuu salaamay, soo dhawow. Marka qofna inuusan qof kaleeto ku riixinin. Wixii wanaaga waa inaan ka wada shaqeyna. Haddaan wanaag ka shaqay lahayn, haddaan ahaan lahayn dad wanaagga isgarab taaga, haddaan ahaan lahayn dad xumaanta ee iska reeba, waddankeena maanta meeshuu taagan yahay ma uusan joogeen, ma uusan taagnaadeen. Maxamed Hilowle, insha Allah biidni alkariim waa ku fiirinaa walaalkay cameradaas Maxamed. Waan kuu soo diray Maxamed Maxamuud Hilowle. Maxamuud waan kuu soo diray, soo qabso. Connectionka soo qaado hadduu Ilaah yiraahdo. Asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalkay soo dhawow. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Xaliimo waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday walaalkay, soo dhawow.
Haa, waa dhowahay, waa dhowahay Xaliimo, waa ku salaamay.
Haye, waa kaa qaaday. Programka waa la socotaa malaynaa, waa dhegeysanaysa.
Maasha Allah, waa dhowahay. Barnaamijka cabaarka hadda waa daawanayay.
Haye.
Ha, aniga programka waa la socday, muddo dhan baan daawanayay. Adiga hadda usbuuc bay hadda ahayd baa umalinayaa. Xamdi Kalgacal baa mar arkay. Xataa waxaan ku yiri guddi baa la sameynayaa. Se guddiga macnaheedu haddii la koran yahay maxay yihiin? Oo aniga marka hore waxaan siri waa iska sheeka riwaayad Facebookan isiri, moogtahay hadda laftigeedu. Horta sida han dad la dhashay. So mar kastaba dhalashadii waa halkeedii oo ciduna ma goyn karto.
Calaykum salaam.
Laakiin wixii dhaqan habdhaqan oo markaa jiray ama lagu soo jaahilnimo ama jaahilnimo ha ahaato ama ha ahaato wax iska caadiyan ee Soomaalidu iska dhaqanto, iska jaahilnimona way tahay. Horta jaahilnimada in moogta dadka laga bixiyo way ku fiican tahay, oo dadku waa dad islaama, waa dad wada dhashay. Waa horta way fiican tahay taas in mar kastaba dadka lagu wacyigeliyo in wixii macnihii aan diinta aan ku fiicnayn laga wacyigeliyo. Midda labaad, adigu hadda waxaad leedihiin in walaalaha la midoobiyo, macnihii ilmo gargaarte. Marka waxaan umalaynaya anigu waxa ra'yiga ka hadlaysaan waxaaban ka baqaya hadda annaga keliya Hiraab in keliya la kala jaro oo hadda ku socda, adigu meel kale ka hadlaysaa. Hiraab baa hadda kala go' oo inuu kala cararo oo kale. Marka horta islaamka Ilaahay inta dadka wada dhashan Ilaahay islaax ha dhex dhigo iyo macnihii oo Ilaahay isku soo jeediyo. Laakiin way ku fiican tahay dadkaas in mar kastaba dadkii wixii macnihii aan dulmin jira dulmiga in laga daayo. Barnaamijkana wuu guuleysan karaa, sii wado. Waxaanu ma ahan dad wada dhashay mar kastaba hadday isku soo noqdaan ciidamo kala celin karto haddii daacad laga yahay. Marka idinkiina dhalinyarada oo wax wado, barnaamijka ka saara keliya Facebooka keliya ha ku jirinahe, dhaqan caadi u hirgeliya, boqol dhalinyaro isku keena isku guuriya wax kale adigu garan
Horta masha Allah tabaaraka Allah, walaalkay waa ra'yi fiican.
Oo dadka isku dhex dara say ma ogtahay uga baxdo haddii la korayahay social media keliya ay macnihii ay uga sii ballaarato. Oo haddii la korayahay hadda aniga maanta miyay ahayd mar aan arkayay guddi ay laftigeeda ay tiri 27 ma igu dir igu macnihii ku qornaa meesha magacaasha soo qortay oo guddiga la. Marka Soomaalidan hadda waxa weye waxaaba jira ololo gaara anigu aan ka yaabay oo social media ku arkay. Qofkii hadlo waxaa la leeyahay qabiil buu. War qabiilku in aan isku aqoonsano dee waa waxa Qur-aankaa ka hadlay, waa la isku aqoonsadaa. Xaaraamna maaha. Aniga reer hebel baan ka dhashay, aniga xaaraam waa ku faanaa anigu. Macnihii dowladnimada iyo wadaninimada iyo Soomaalinimada waa meesha, qabiilkuna waa meesha. Horta qofka si bilaabaa wax hadduu hagaajinayo gurigiisa waana kasoo bilaabaa, caruurtiisa iyo islaantiisa waa inuu kasoo bilaabaa, dariskiisa ku xijiyaa, deegaanku ku nool yahay ku xijiyaa, markaa deegaan kale iyo dad kale u gudbi karaa. Marka Hawiyaan ka hadlay, reer hebel baan ka hadlay, hebel waa qabyaaladeysta, waa keer, waxba kama jiro. Haddana markii lasii fiiriyo hadda dadka koonfurta, anigu horta asaan haddaan kuu sheego, anigu waxaan kasoo jeedaa Shabeellaha Dhexe, haddana Puntland baan ku noolahay.
Absolutely, waa ku fahmaya.
Waa se garanaysaa hadda mar haddii heybtu mar haddii meel la sheego heybtii waan raacaysaa. Haa, marka haddii la ka yahay, marka aad fiirisid dadku, marka aad fiirisid deegaanada iyo habdhaqanada, marka aad fiirisid dadka koonfurta ku jiro, waxaa moodaa qabiilka hadday sheegtaan in la dilayo ama la caayay bay ka cararaan baa isiri. Ma arki kartid hal shaksi ah markii hadda waa aragtay. Hadda maanta waxaan arkayay maalin aad soo dhegeysay Bukhaari ba maxaa lagu galay? Waa qabiilista la oranaya goortuu hadlo. Waa ogeyd madaxweyne, labadii madaxweyne wixii lagu shubay markii wada ay fariisteen waxaasoo dhan waxa weeye waa barabugaan. Anigu waxaan oran lahaa barabugaadadaas iyo sheekadaas Inaan dheg jalaq loo siin sanab sanabyada sanabyada
Waa mahadsantaha walaalkay. Maya, waa mahadsantaha walaalkay.
Qabyaalada cid lagu fiirinayo.
Hadda waxa weeye Arrinta ma siyaasad ma ahan, marka ma rabno walaalkay adiga waa maxay tahay Shariif, isug in a minute.
Marka
Marka walaalkay adoo mahadsan, marna waa siyaasadaa laga hadlaa, marna tan waa maxay tahay, waa waxaa weeye waa islaax.
Maya arrinta
Marka siyaasadda ma rabno inaan ku dhex darno oo arrimaha siyaasadda waa maxay ahayd loogama hadlaayo. Marka arrinta siyaasadda markaan ka hadlayno waa gooni.
May dadka sidiis ahaan mar laftigooda waxay ka dhigayaan adigoo taa u wado.
Ma kastay walaalkay adoo iga raaliya, arrinta siyaasadda markaan ka hadlayno waa gooni, laakiin tani waxa weeye waa walaalnimo iyo islaax waaye iyo wixii dhacay in la iska raaligeliyo. Facebookna kuma ekaanayso, haddana kuma eka. Waxay leedahay guddiyo, waxay leedahay salaadiin, waxay leedahay cuqaash, waxay leedahay cid walba. Ma ahan wax Facebook iyo arrin beenbeena iyo arrin laba beri socota ma ahan, laakiin in program soconaya tixano ah wuxuu ka bilowday maxay ahayd laba sabti kasta ayuu ahaan doonaa biidni illahi alkariim. Waa qaybtii saddexaad. Marka ma ahan wax iska sheeka sheeka ah ma noqon doonto, wuxuu noqon doonaa barnaamij saxa oo socda. Marka wixii walaalnimo iyo talo ah waa kaa qaadanay, waana ku mahadsan tahay. Marka insha Allah biidni alkariim walaalo kaleetaan soo qabana, adigana aadaan kaaga mahad celinaya iyo inaad ila socoto sabtiga hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Wixii fikirkaagana waa dhiibata, aadaan kuugu mahad celinaa walaalkay. Haye, adaa mudan Maxamed.
Insha Allah bilkarim, sidoo kale aad baad mahadsan tahay.
Haye walaalkay.
Insha Allah waa nala soconaya.
Walaalkay Maxamed, aadan kuugu mahad celiyey. Shariifkeenana idhaa waa ikanaa aaway. Jaamac ma isoo qaba inaa itiriyaa umalaynayaa maanta. Shariifka ma haysatid camera, ma kusoo qaban karo walaalkay. Kaamaradii aa iska soo xoortay, marka ma kusoo qaban karo. Xaliima baay macanta, waa inaan kusoo qabtaa. Aawi, ma ku arko kaamaradaada. Xaliima Jaamac, soo qaada kaamaradaada baayo. Inta qof ee kaamarada iyo maxay haytay saaran ma ku jirtid. Xaliima gadaal una muhiima ii tahay insha Allah biidni alkariim, waa aada u xiiseynayaa inaa kusoo qabto. Marka gadaal u noqo ee kaamaradaada soo qaada. Xaliimo, soo fiiri. Xaliimo Jaamac, kaamaradaada soo fiirsa abaaye. Soo dhawaada walaalahay, kulligiin dhan soo wada dhawaada, noona share gareeya insha Allah biidni alkariim hadduu Ilaahay raalli uu ka noqdo. Waa midnimada maxay tahay walaalaha Gorgaate. Qofka okay. Xalimo Jaamac, listigayga dhanba kuma jirtid, listigayga kaamarada kuma jirtid abaayo. Cuud Maxamed Faarax waa ku fiirinayaa ta kaamara. Cuud ma haysataa kaamara? Cuud Maxamed Faarax, Cuud Maxamed Faarax, okay, oh, isug. Cuud Maxamed Faarax ma iigu jirtid, ma iigu jirtid adigana insha Allah. Cuud Maxamed Faarax ma ku arko, ma hay. Qofka gandan maxay ahayd qofkaasaa soo dalbadaa soo qaata, ma iigu jirtid walaalka soo dalbaday, ma haysatid kamaro.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أبايو حليمة ديري واكو سلامي أبايو معان.
Waa kaa qaado walaashay Adaafka, iisoo dhawo macaanto. Insha Allah, maxay ahayd, programka waa la socotaa u malaynaya. Iisoo dhawow xabiibtii.
Waan dhowahay abaayo, salaamullahi calayk abaayo. Programka xoogaa yar exact haddaan la qabsaday, waa jeclaan lahaa inaa wax yar ii dulmarto, amuud kuu galo ku dhegaysto, then markaas waa maaragtay waa kula qabsan doonaa insha Allah biidnillah.
Abbaay macanta, jazaak Allahu khayr abbaay. Barnaamijkan waa maxay ahayd mide wuxuu socday weegagii lasoo dhaafayba, waa qaybtii saddexaad. Inta keliyana kuma eka, wuxuu leeyahay qolal waaweyn uu leeyahay, mas-uuliyiin, yacni dad waaweyn oo mas-uuliyiin ku jiraan, guddiyaal uu leeyahay, cid walbuu leeyahay. Wax beenbeena oo ama Facebook ama la iska soo gelaya maaha, waa reality wax ka hadlaaya, waa midaynta Gorgaata Hawiye. Abaaye, waa kaasaa, waxaa lagu midaynaa dadkii walaalaheen ahay ee shalayto aniga iyo adigu aan aniga haddaan waxba hadlayn, adiguna waxba hadlayn, waa dadkii aabbayaasheen iyo awoowayaasheena ay xooreen. Marka inaan maanta walaalaheen la midowno, walaalaheen aan soo ceshano, walaalaheen weji iyo warxad aan ku soo dhaweyno, dad walaalo ah oo isjecel aan noqono. Arrinka waa kaasaa abaayo, si farxad leh, si walaalnimo leh aan Ilaahayna maxay ahayd in qof walaalkeenoo nala dhashay in la faquuqa diinta Islaamku ma qabto, xaggeena diinta Islaam waa ka xaaraan. Marka dadkii nala dhashay ee walaalaheen ahay sidaan u walaaloobi lahayn, sidaan u midoobi lahayn, sidaan wax u wada qabsanayn, sidaan walaalo ugu noqon lahayn iyo sidaan walaalaheen sorry u dhihi lahayn waaye.
Maasha Allah, tabaarak Allah. Is a really, wallahi waxaa taabatay boogtii meesha bugtay ee problemka ka dilaacay ee dagaaladii ka hor ee annaga aan ku indho furanay, se hadda ka dhawaajisay, nalaku dhalay ee dembigaan galay dadka kasoo askunnay. Run ahaantii is a really waa wax is a very important abaayo a ka dhawaajisay kowdhe.
Sax xabiibati.
Ilaahay xaqa ku waafajiyey ama hadle, annagana xaqa Allahna waafajiyey annaga dhammaan.
Amiin.
Cid oo cid ka fadli badan ma jirto, cid cid kale laga fadilanay ma jirto. Ilaahay agtiisana waxaan ka nahay same bini aadmi futa ku xaaraa annaga dhan aan nahay. Aad iyo aadana ugu faraxsanahay caawa inaan ka dhawaajisay, anigana ma aragtay aan wixii fikirkayga iyo maskaxdayda yar aan maaragtay oo Ilaahay ha i waafajiyey dadkaas walaalahayna ah ee maaragtay Maxamed Gorgaati, Maxamuud Gorgaati iyo adiga maaragtay Gorgaati Hawiye aan maaragtay isugu imaano oo maaragtay caawa oo left behind laga dhigay oo dad maaragtay aan xaqirnay.
Walaashay qofaa ka qashqashaadaa u malaynayaa xali maxay ahaydtay Hadaafow, ilaa kheyr ha ku siiyo. Kolley waxaan filayaa inaa qof kale qadka kulligiin dhan soo wada dhawaada, walaalaha gadaal ka soo galay oo dhan. Cabdiraxmaan Alcadaala soo dhawo, walaal Axmed, kulligiina soo wada dhawaa. Xasan Farey, kulligiin soo wada dhawaada walaalahayga. Walaashay waxaan u malaynayaa qad kaleeto ayaa ka saaray meesha. Eedda Faaduma Xalimo Jaamaca waa ku waayay, ilaa hadda waa kula ahay. Hadaafka okay. Eedda Faaduma waa ku soo qabtay, haddaada busy ahayn insha Allah biidni alkariim wax badanna waa filaa inaad nagu soo kordhi doontid hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Walaalaha qofkii maxay ahaydtay wax wanaaga oo walaalnimo ah oo maxay ahaydtay ka hadlaaya wuu soo maxay ahaydtay waan soo qabanaa hadduu Ilaahay subxaana watacaala raalli ka ahaado. Waxaa ka mamnuuca waayo maxay tahay Deka Cabdi waa kaa qaaday macaanto. Waxaa ka mamnuuca in arrintaas siyaasad shuqul kuma laha, wixii halkan loo soo galayna siyaasad shuqul kuma lahayn, in aad barnaamijkan iyo siyaasadda aad isku darto oo aad maxay ahaydtay aad aado siyaasad inaad isku darto. Walaalkay, haddaa qolka magaciisa aad rabto, maxay ahaydtay messengerkayga soo gal.
Iskuna kay faahfaahi waxa aad tahay iyo meesha ay tahay, isku kay faahfaahi. Marka insha Allah markaas ayaan ku gudbinayaa haddaa rabto, haddaa danaynaysa ama maxay ahaydtay, aniga ila soo xiriir. Haddaa ila soo xiriirto, Messengerkayga aa soo gasho, markaasaan insha Allah biidni alkariim Xamdi Kalgacalna waa la xiriiri kartaa, anna waa ila soo xiriiri kartaa. Marka haddaad danaynayso qolka iyo walaalaha oo aad rabto in lagaa dabageeyo oo aad maxay ahaydtay walaalaha aad wax la qaybsato, Messengerkayga waad soo geli kartaa. Faahfaahintaada, waddankaad joogto, qofka aad tahay. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Guusha Hobyo, gobonimo, soo dhawow. Adigoo faahfaahinaya magacaaga iyo waxaaga iisoo dir. Haddii kaleeto Xamdi Galgacal u dir wax walba iyo waxa aad tahay iyo meesha aad joogto iyo qofka aad tahay intaba, hadduu Ilaahay subxaana watacaala raalli ka dhawaado. Waxba ma cusba, wax cusub ma ahan. Haddii Ilaahay walaal baa su-aal i weydiiyey oo aan uga jawaabayay. Walaalayaal, hadaafka waa kugu soo celiyey. Waxaan u malaynayaa wuu kaa go'ay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Hadaafka maxay tahay? Qofaa kusoo wacaa umalaynaa kaa jaray.
Wallaahi waxaa moodaaba dadka marka aa biisiga tahay inay kusoo raadsanayaan. Ilaah khayr ha siiyo.
Saas waaye.
Xogaa maaragtay criticize critical yaraa gala, raalli ahaada.
May, caadi caadi waay. Ku soco Xaliima, maxay tahay, ku soco hadaafka abaayo.
Thank you, abaayo. Marka mawduuca aa soo qabatay waa mawduuca ugu wanaagsan. Meesha aan marayn waxay ahayd walaalaheen Gurgaati Hawiye, ma fahantay, in United laga dhigo, waana arrin aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Cid cid ka fadli badan ma jirto, cid cid ka wanaagsan ma jirto. Kulligeen walaalaan nahay, kulligeen ehelaan nahay, kulligeen Soomaaliyaan nahay, kulligeen faamilaan nahay. Magaca Hawiyaan haddana kusii walaalownay, annagoo islaamnimo ku walaalo ah oo soomaalinimo ku walaalo ah oo dal maaragtay isku dan iyo isku naga wada dhexayso ayaa haddana ehel wadaagnaa oo magac waxaan wadaagnaa oo maaragtay Hawiye. Marka abaayo, aad iyo aadaan kaaga qayb qaadanaya. Mawduuc aad iyo aad aa u xiiseynayana waaye. Qof alla qofkii soo abaabulay inuu qaladkan dib loo saxo ee sida saxda ah ee maaragtay xaqa ah ee Ilaahayna faray inaan u qabano, hadday u qabanayaan oo loo qabanayo ee kalaamkaas weliba xataa waa nibcanahay mararka qaarkood dadka afkooda kusoo qaado kelmadaha aanan jeclayn, because anaga waxaan ku dhalnay owlaadda, waxaan ku dhalnay dibadda. Waxaan nahay lafdhabarti hooyooyin, owlaadda annagayna fiirsanayaan. Magaca Soomaali ayaa u cararaynaa. Markii ay magaca Soomaali u ordaysa, haddana inaad adigoo Soomaali u cararaysid oo muslima u cararaysid, haddana inaad dadkaaga sii kala ficisho waa foolxumay kugu tahay. Waxaa tahay hooyadii ilmaheedii korinaysay ee akhlaaqda ka toosinaysay, adaabta ka toosinaysay, ee magacyada foosha xun iyo waxyaabaha foosha xun iyo waxyaabahan loogu talagelin inaan carabkeena ku dhifano aan ka ilaalino, ee awlaadaada aa maaragtay aa ka dhisayso, maxaa la yidhaha, akhlaaqda, in ay berri awlaadaada Soomaali wiil ah kuu keento ama gabar Soomaaliya uu kuu keeno, aa berri misna aa yasto, waxa aa ku hadli doonto ayaa waxaa loo dulqaadan karin ah. Ina maaragtay awlaadeena aan ka ilaalino adduweynihii ummadihii kale, haddana aan Soomaali sii kala socono, waa wax ayaan darro ah.
Sax.
Ha, marka intaasna islama kaaga qabato inaan waddankana kasoo qaxno, carruurteena bogga kusoo qaadana, qaarna dhabarkeena ku dhalnay, meeshaan dhabarkeena ku sidano inta ku dhalnay, haddana berri maaragtay explanation iyo macno aan u hayno iyo macno darro ay waalidkeen sameeyeen iyo qaladaad ay waalidkeen sameeyeen inaan annaga hadda sii wadno, berrina lagu keenaya dad ummado kale oo jinsiyado kale leh ee nooc kasta leh, ee inaa aqbasho lagaa rabo hadduu owlaadaada ay guursadaan. Marka meeshii aan ku dagaalami lahayn islaamnimo, aan ku dagaalami lahayn diirka Soomaaliyeed iyo magaca Soomaaliyeed. Haddii nin islaama lagu keeno, waxaa lagu faray inaa islaamnimada ku aqbasho oo lagu yidhaha shanta maxay ahayd waqti ma dukada haa, lixda tiiroo islaamnimo haysta haa, qofkaas waa ina waxaa ku diida waa qalad. Haddana marka ficilaa kugu sii jiro, waxaa sii rabtaa inuu adiga kugu yahay waddan, adoo asaga kugu waddan yahay. Marka haddana waxaa sii rabtaa inuu jinsiyadda uu yahay sii yaasaysaa. So adigayaa meel problem aan dhammaanin oo over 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 thousands millions years socdo Ayaa maaragtay ilmaheena u gudbinaynaa. Marka in meeshii ugu qumanaydaa laga qabtay olahaas, aniga dadka ugu horreeyaan ku jiraa, baa Xalima Diiri.
Sax abaa, jazaaka Allah khayr macaanto. Insha Allah abaa, Ilaahay ka sida wanaagsan ee barnaamijka ay gala qayb qaadatay. Adaafo abaa, waa kaaga mahad celinayaa. Secondly, marka insha Allah barnaamijka aan ka baxo, koley adiga waxay ku tahay galabay hadda ku tahay. Marka ha markaasa insha Allahu aan Messengerka ka wada hadlaynaa oo aan kugu dari doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, maxay ahaydey groupka iyo maxay ahaydey meesha walaaluhu ay ku midoobeen. Qof kasta oo danaynaya na, maxay ahaydey oo maxay ahaydey, waa inuu wuu ila soo xiriiri karaa. Haddaadan maxay ahaydey kaletana, haddii kaletana Xamdi Kalgacal ayaad la xiriiri kartaa. Marka insha Allah biidni alkariim anigana programka
Gabdho waxaa jira Soomaaliyeed oo walaalahay ahay, waddanka igula nool, ee maaragtay qabiil walba ka dhasho. Awlaadooda markay awlaadeeda ay bartaan, let's say cawada aan barto ama ilmahayga ku da' yihiin, ay is maaragtay ama isgacashoodaan ama ay walaal ay noqdaan ama ay isbartaan, ilaa dad markay isbartaan dadkay iska soo soocaan asxaab ama waxay noqdaan dad oo maaragtay
Ciday doonaan ha ahaadaan, qofka ka dadka ka barataha.
Haa, qof alla qofkaa barata caawa haddaa
Insha Allah soo qabanaa.
Haa, macruufa ila noqonaysaa, macruufat alqadiim khayr min anasab. Qofka waa ka helaysaa dabeecadaada, dabeecadihiisa iyo maaragtay waa isdaaqilaysaan. Awlaaddi markay bartaan, uu beri kuu soo guursado ama uu dadnimo u guursado, hadday kugu duugan tahay problem kale, awlaadaadiya waxaa gelisay disease aad ku abuurtay, disease oo daawo lahayn aad ku abuurtay, cudur aan daawo lahayn. Marka in aan hadda ka dagaalano annaga awlaaddeena, kuwii korayna aanan maaragtay laga tirtiro, kuwa dhalanayana aan laga dhaadhicinin, arrintaana la dhabar jaro oo la dhabar gooyo iyada dhanba maaragtay oo maaragtay aysan sii soconin oo cudurkan la baabi'iyo, dawo loo helo. Aada ugu faraxsanahay run ahaantii aniga.
Abaya, aad iyo aad aa mahadsan tahay, jazaaka Allah khayr. Sidaan kuu sheegana, markaan barnaamijka aan ka baxo, Messengerkayga iyo walaal kasta oo inta ku jira dadka, maxay ahayd, Aamina abaya macaanto, aad aa u mahadsan tahay. Aamina Sheekh, aad aa u mahadsan tahay. Xasan Faray, adigana aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Marka insha Allah jazaaka Allah khayr. Markaan barnaamijka dhameeyo ayaan maxay ahayd insha Allah kusoo wacaya, markaasaan more detailna ku siinaya hadduu Ilaahay subxaana watacaala raalli ka noqdo. Akhbaartaadii waxaaga dhanna aan gudbinaya hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Ayo walaasha, Ilaahay idinkiis, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Aad iyo aad iyo aad umahadsantaha walaashay, aad iyo aad, aad iyo aad aan ku hadaafka kuugu mahad celiya baay. Cabdinuur waa kusoo qabtay walaalkay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdinuur, soo dhawaa walaalkay.
Waan ku salaamay Xaliimo. Edo, kolley waxaa weeyaan barnaamij fiican baad ka hadlaysaa. Adiga asxaabta kaleba aad baan idiin salaamayaa. Waan soo dhaweynayaa midaynta aad maanta aad midowdeen, maasha Allah, waa mid lagu farxo. Marka waxaa weeyaan kolley nusaynu ka soo gaadhnayba dadkii naga horreeyey, hadda aynu da'dan aynu nahay. Kolley Soomaalidu xuquuq bay isku leedahay. Waxaa weeyaan maanta dadkani Soomaali markaynu nahay, dad isku diin oo isku dhaqana baynu nahay oo meel wala dega oo wala galo oo jaara, xuquuqo badan baynu isku leenahay. Marka haddana waxaa weeyaan maanta in waxaa weeyaan laisku soo dhowaado, waxaa weeyaan maanta ninba ninkii u xigay uu daydo, uu soo jiito, uu gacanta soo qabto, waa mid aan aad u soo dhaweynayno.
Waa mahadsantahay walaalkay.
Dadkan waxay ahaayeen dad walaalaheenna un bay ahaayeen oo aynu shalay waxaa weeyaan innaku aynu geesaga badinay, innagu iyagoo aynu isku deegaan nahay oo aynu meel wala gallo oo waxaa weeyaan aynu jaar nahay oo aynu dab kala qaadanno oo aynu biyaha kala qaadanno baynu haddana waxaa weeyaan aynu meelaha barhkood aynu ku xuquuqayno, waxaa weeyaan aynu waxaa weeyaan xadgudub aynu ku samaynaynay.
Haa, sax.
Marka iyagana waxaan leeyahay bulshadiina dhex gala, ku faafa, waxay qabanayaan qabta. Waxaa weeyaan waxyaalo badan in ku yar kala duwannahay baa jirto, waxaa weeyaan xagga waxqabadka dhaqanka, inaynu waxaa weeyaan isdhex gallo, waxaa weeyaan wax iyagu qabanayaan inagu aan inaguna qabanno, iyaguna waxaan qabanayna ay qabtaan baynu uga baahannahay, aynu u baahannahay. Marka sida oo kalena waxaa weeyaan dee wax dee diinteenu maanta waxaa weeyaan dee inama ayna kale waxaa weeyaan xaquuqin. Waxaa weeyaan maanta dad isku diina baynu nahay. Mar haddaynu saan nahay, dee inaynu waxaa weeyaan waa horeba sideen loo baraarugay ahaydo, waxaa weeyaan aad maanta sideen aad ugu guntateen aad loogu hore loogu guntado oo waxaa weeyaan Si fiican waxaa weeyaan maanta awlaadda inaga yar yar ee waxaa weeyaan soo kacaysaynu dhalayno, waxaa weeyaan si ayna waxaa weeyaan ayna waxaa weeyaan ay inooga dhaxlaan jiil fiican inooga dhaxlaan, waa inaynu waxaa weeyaan ku barbaarino macnaha isdhexgalkan iyo waxaa weeyaan walaaltinimadan aad maanta aad wadiin. Markaan waxaa weeyaan waan idigu boorinaynaa, waan idigu hambalyaynaynaa aad dadaalka aad wadiin.
Mahadsan tahay, waa mahadsan tahay Cabdinuur. Ilaahay ajri xasanaada kaasi iyo qof kasta oo kelmad wanaagsan ku hadlo waa sadaqo. Kelmadda wanaagsan waa sadaqo. Inta hadda aad baraarujinta iyo kelmadda ku hadlatana, adigana miisaankaaga xasanaadka Allah kuu saaro. Mar walba oo barnaamijkaana sabti kasta saacadda ay tahay UK timeka wuxuu soo gelayaa 7da fiidnimo insha Allahu.
Aamiin.
Barnaamijka waa la kala qaybiyey. Haddii qaybtii horeeto rag oo yacni waaweyn oo muctarifiin iyo aqoon-yahano ayaa maxay ahayte soo gala, qaybta dambeetana dadweynaha ayaa iskale. Waayo haddii aan isku xiro oo aan qaybta labada qayb isku xiro, wuxuu noqonaa wax 3 saac iyo 4 saac noqdo oo dhirir badanuu noqonaa. Marka waan kala jarnaa. Sidaas ayaan go'aansanay inaan dooda oo dadweynaha iyo aqoon-yahanada inaan kala jarno. Marka waxaa kaa horeeyey adiga 30 daqiiqo oo koreeto oo dad aqoon-yahano ah oo igala qayb qaadanayay labadii wiigoo lasoo dhaafay. Qaarkoodna kor way soo fuuli waayeen cawada, maxay ahayd, cillad oo waxyaabo ka jiray. Marka adigana waan kaaga mahad celinaya, walaalaha kalena waan soo qabanaya. Aad iyo aadaan u mahadsan tahay.
Waad mahadsan tahay Xaliima, waad mahadsan tahay Naadeer, waad mahadsan tahay, jasaakallah. Adiguna waad ku mahadsan tahay sida fiican adii soo qabatay, waan kaaga mahad celinayaa. Barnaamijkan waa in la taageero dhalinyartu. Waxa weyn kolley isku ra'yi ma aha oo dadku isku ra'yi ma aha, Ilaahay baa ina badiyey oo waxa weyn fikirka inoo kala duway. Marka waxa weyn waad la kulmaysaa dad kaa hor yimaado ku cadaadiyo waad la kulmaysaa. Marka waxa weyn waxaa u joojinina, waxa weyn hawshiina wata. Waxa weeyaan dhalinyarta inta fikirka fiican raaca. Waxaan ku yidhi aad baan idigu boorinaynaa, waxa weeyaan aad baan kuu salaamay.
Adigana Cabdinuur sidoo kaleeto walaalkay, qof kasta oo wax kasta wanaaga keena waa mahadsan yahay walaalkay. Marka insha Allah aadaan u mahadsantahay, waa kuu mahad celinaya. Jazaak Allah khayr Cabdinuur. Asalaamu calaykum. Ciid Maxamed Faarax, insha Allah waa kusoo qabanaya. Ciid uma jeedo walaalkay. Ciid Maxamed Faarax, ma haysatid camera. Maxaa waaye wax ayaa ku haya axadka? Wax ayaa ku haya, maxaa laga wadaa? Ma fahmaayibo. Af Soomaaligas af Soomaali aan aqaano ma aha. Ciid, ma haysatid camera. Waay boqoradaydiyaa soo gashay, Faa'ize Axmed. Salaan sare macaanta, saa ii tahay? Waa kuu fiicanaa macaanto. Barnaamijka waxaan u malaynayaa inaa maxay ahatay beryaana waa kala maqnayn. Marka waa mideynta Gorgaate Hawiye. Marka walaashay soo dhawow, biidni lillahi alkariim, aadaan kuu jeclahay. Ma maxay ahatay, ma fahmin maxaa waaye abaayo Aamina. Mid lamida sharafe abaayo Faa'iisadeyda macaanto. Walaalka ma kuu jeedo. Ciid, qadkayga dhanba kuma jirtid. Marka Khaliif Cabdi Maxamed, Khaliif Cabdi Maxamed, walaalka, walaalaha soo qoraya ee qolka nagu dar. Messengerkayga hadda wuu xiran yahay, qofna ma soo geli kara hadda, laakiin insha Allah markaan ka baxa liveka ayaan messengerkayga furayaa. Messengerkayga ayaad soo geli kartaa oo aad maxay ahatay waxaad doonto markaas halkaas igala hadal. Haddaadan aniga maxay ahatay ila hadli karinina, waa in aad laha soo maxay ahatay message u dirtaa Xamdi Kalgacal, hadduu Ilaahay subxaana watacaala uu raalli ka dhigo. Ayadana maxay ahatay halka boqoradayda Faa'ise Axmed, Haya, ku garoontayda iimaw. Asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Faiza Axmed, waa ku salaamo walaashay, see tahay?
In adeer macan, salaantii gobta aad iyo aad baan kuu salaamaya. Ogaasadeena shaqo xoog leh inaad hayso waa kuu jeedaa. Intaan nabar iyo naxdin iyo balaayo cayrsan lahayn, shaqadaana ka fiican, kuwaas waa iska fashil moogtahay.
Dowra xabiibti, insha Allah tanaa ajarna laga helayaa.
Yaa mar
Saddexdii wiigoo lasoo dhaafanaa oo maanta kusocdaana waan wadnay, waanan wadi doonaa. Marka insha Allah biidni alkariim.
Maya, guuleysaan ku leeyahay in adeer macan. Dadkaana waxa weeye waa dad wada dhashay, reer Gargaarte, Maxamuud iyo Maxamed. Taasna ciyaalka caruurta markaan ahaa, anigu 70 sanaan fooda ka jaray. Caruurta markaan ahaa waxaan ogaa
Haye, kitaabkaagii ma soo qaadatay? 70-ka kitaabkii ahay soo qaadatay?
Aad iyo aad. Marka waxaan ogaa markii aan joogay baadiyaha iyo meesha ariga lagu raaco oo xilligu ahaa Ciise Bootaan, Allaha u naxariistee, dadkan isagaa u talin jiray, ma fahante?
Sax.
Mudugta degan oo dhan wuxuu ahaa nabadoonka guud oo beesha Mudug oo dhan buu ahaan jiray Ciise Bootaan. Allah u naxariistaan leeyahay, maaragtay, adeerkay, adeer qaalihii uu ahaa. Qabrigana Allaha u nuuriyo iyo dhammaan intii dhimatay oo dhan. Bacdal intaas waxa weeye dadku walaal horta ayaga karaamana isku yeeri kara, karaamadana iska qaadi kara. Aniga dhaladkayga iyo dhalashadeeda iyo meesha aan ka imid cidi igama qaadi karto, ma fahantay?
Sax.
Ma dhibaanku semberi idinku waxaad tirahdeen annagaa dembiga le, laakiin dembilo weyn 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 anigu waxaan u aqaanaa beesha ma dhibaan, waayo qofka dhaladkiisa iyo laga tuuri karo ma jirto. Marka aniga waxaan qabaa ummadan horta Soomaaliyeed oo dhan baa wada dhalatay. Dadkani waa dad wada dhashay weeyaan, Raas Caseyrtu Raas Kambooni. Qabyaaladanina waa wax iska nayma weeye, laakiin hadda programka aad ka hadlayso yaana ka bixin. Maxamuud Gargaarte iyo Maxamed Gargaarte waa Gargaarte Hawiye weeye. Dadku markay badan yihiin oo dad badan ay yihiin oo Ilaahay dhaqaale siiyo oo dhul siiyana, waxay helayaan cadow badan oo kala fariiriqiya oo magacyo u yeela, mid dhexdooda, mid ayaga ah, mid ilxaasidnimo ku yimaada, mid you name it, wax kasta ku yimaada. Marka beesha ma dhibaan inay ayagu saacadan oo la joogo la yidhaahdo hawiyaatiin iyo matihid, qalad xaggooda ka socda weeye. Anigu ama aan bakti cuno ama yaanan cunin, ama been ha layga sheego ama propaganda ha layga sheego, dhalmada anigu aan u dhashay cidi igama saari karta, ayagaan ka saari lahaa. Marka Maxamuud Gargaarte iyo Maxamed Gargaarte waa dhashii Gargaarte Hawiye weye, waa laba nin oo isku calool ka soo baxday. Marka aniga nin walaalkay ah igamaba saari karaba. Aniga ma soo ma ogid reerka aan ka dhashay dagaal baan ka xigaa, dhalashadaydaan ka xigaa, waan mitidahayaa.
Yaxya. Haye.
Marka aniga wax
Eedo, haye, ku soco Saaxiiba.
Ha. Yaxya eedda waa lagu soo qaban. Marka anigu waxaa aaminsanahay nina dhaladkiis kama tago. Hadda maadan arkinin markay hadlayso qofta la yiraahdo, maaragtay, Xamdi Kalkacal, waa laga gartaa haweenimada iyo gargaartaha iyo dhiig baa haya. Marmar bay se u joogtay dadka Xamdi Kalkacal maagaysa, at the same time maxay ahayd tahay waxaad dareemaysaa meeshay ka timid iyada laftigeeda. Haddaad aad u dhageysatid ama aad u fiirisid body languagekeeda ka garanaysaa meeshay ka timid. Marka aniga waxaan qabaa horta dadkan oo dhan baa wada dhashay. Ummadda waagi hore waa kala dhumi jirtay, waa Xaawiye Aadan baa maaragtay laysguursan jiray, waxbaa kala tahriibi jiray. Dadkan oo dhan baaba wada dhashaba. Teeda labaad, marmarna anigu mid baa aaminsanahayo, wallaahi Xaliimay, been kuuma sheegay, qabyaaladda waxaan aaminsanahay wax been ah. Inay been tahayna waxaa kuu cadaynaysaa, feeri markii laysxamanahayo haddeertaan oo ila waa isla annagii oo Soomaali baana wax isku qarimayne. Xawaaloo kale hadda waxaa laleeyahay leel ka suukay, which is anigu waa aaminsanahay inay been tahay. Fiiri, nimanka la yirahda Caligari waa niman Hawiyaahoo dudublaah asalkoodu. Laakiin cero Dhulbahanta iyo Dhulbahantay maanta ka tirsan yihiin. Okay, waxaa kale kuusoo hadhay nimankan kale oo ka tirsan, haddii alla ku yiraahdo, maaragtay, Saaq ka tirsan oo Habaryoonis ka tirsan oo Cali Siciid la dhaho. Cali Siciid waa niman gaal jecela weeye, iyaguna tahriib ku tegey. Aniga laftigayga marmarka qaarkood Habar Gidire waa isla anagii aana xamanaysiin oo xoogaa qanjaruufayr nagu haysiin, waxaa tiraa makaahil baa ka timaadeen, warartina dhulka naga cayrsatiin alnahaayo.
Dadkan oo dhani horta waa isle
Duruufada la isku wada haystaa ah, anigaba cid kalaa laygu tilmaamaya. Soco ku socda.
Marka adiga Laftigaaga mar baa lagu tilmaamaya, waxaa lagu yidhaha waxaasoo dhan waa kuu soo socdaayo. Ayaalaha waxaa la yidhahdaa waa niman ka tirsan, haddii Alla ku yidhahdo maaragtay ee Dhulbahanto ka tirsan oo weliba Axmed Garaad ah laydinku xantaa.
Faarax.
Anigu laakiin may Axmed Garaad weye, inkastoo anigu taas aaminsanayn.
Ma aaminsanaani.
Marka Waa aragta Mareexaanka hadeertaan ninkan waa afka dheer oo ina ciyaar jecel oo hadeertaan beenta sheegahayo. Intay horta nimankan ku jira nabar iyo naxdin, ma og tahay inay gebigooda dhanba baaltoola kasoo baxeen oo habartan inkaarta qabtay afka uburta kasii daysoo la yidhaahdo maaragtay ee markay bilaa makeupka tahay shaydaanka nacnaca ku sawiran u eg ee la yidhaahdo Bishaaro.
Bal ayada marka ka sheekayna programkeena noogu soo noqo.
Bay Waa ka Sheekeynaya maya, waxaan ku wadaa pointi waxaas iyaga. Marka waxaan ka wadaa ula jeedaa yacni kan hadda ina ciyaar jecel qabyaaladan ku keenay waa garanaysaa hadduu aad u hadlo afka waxaa kasoo baxsanhaya afkii iyo dhalashadii iyo waa garanaysaa nin habar gidiraho cayra inuu yahaa garanaysaa oo sambuuxa. Marka horta dadkani waa dad isdhalay weeye. Pointigeena aan usoo noqono. Aniga laftigaygu markii dadka qaarkood waxa laga sheego dhiigga igu kaco, dad badan baan aaminsanahay awoogay maaragtay inay uu dhalay oo adduunka igula nool oo aan ilma aadan iswaaye arrin baa kala geysay ah. Alnahaayo whatever it is, gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaa, haddii kor loo dhaqo waa la wasaqaynayaane. Aniga waxaan aaminsanahay Madhibaanku qaladka ugu weyn xaggooda inuu ka yimid. Nina dhaladkiisa iyo dhalashadiisa lagama saara. Ciise Bootaan, Allah yaa raxmak raxiim, isagoo keligiisa ayuu hawiyenimadiisana ogaa, inuu nin gargaarta ahna uu ogaa. Allahu mustacaan. Gobolka Mudug oo weliba waxaa degan badraan oo dhan iyo nin kibir badan iyo nin itixaana iyo nin dagaal badan iyo saxmadoo dhan baa gobolka Mudug ku nool. Waa meesha Cumar Maxamuud iyo Sacad iyo Shiikhaale loo bogo iyo dir iyo adduunya oo dhan iyo leelkasahan ruwaaga ariga ka cista iyo waxaasoo dhan ay ku nool yihiin. Saasay tahay dadkaasoo dhan bu wuxuu ahaa nabadoonka guud oo gobolka Mudug, wuxuuna ku noqday nin dhalashadiisa iyo meesha uu ka yimid buu ahaa. Allahu naxariistay Ciise Bootaan. Marka dadku waxaa laga rabaa iyagu in adeer macaan dhankooda haa haddii ogaadeen haddii loo aftirinayo waa niman Sacad Siciida filsanay yaa falisay waa faynusay waa niman Sacad Siciid oo laandheera. Waxa i xiijinaya oo iga xanaajinaya dhaladku ciyaar ciyaar maan waxaan aaminsanahay awoogay inuu dhalay. Marka alnahaayo walaal qaladka iyagaa iskale, ninna dhalashadiisa lagama saari karo. Maxamed Gargaarte iyo Maxamuud Gargaarte laba nin oo wada dhalata hadday tahay, ilaahow bakti maan cuno, ilaahow rabbiyow sidii gabadhii hadda Farmaajo.
Dhinaca waa ka leeda walaalka adaan raadsanin, soo maaha?
Raadsigiisii maba la raadin karo. Fiiri, qof la raadinhaya waaba doqonba in la raadsaba maahaba. Nin Ilaahay caqli iyo damiir iyo dad ahaannimo siiyo wey. Madhibaanku waa very active people wey, waa dad aad iyo aad u caqli badan, waa dad dhiig badan, waa dad waxaan ku leeyahay xaafadda ay ka degan yihiin magaalada Gaalkacyo. In adeeray mid aan ku dhehe Gaalkacyo waxa afar xaafadood wey, waa Wada Jir, Horumar, Israac, Garsoor. Wallaahi xaafadoodaan ku iri inaan waxarisaas u taaban karin, meel hal qorof u tataaban karin, laakiin ayaga hawiyenimada malaha isla weynan baa ku jiro. Waxay arkeen hawiyahan kala daadsan oo karaamada iyo sharafta lahayn oo ayaguba isku dhegdhegan oo la ogisidaah oo qofba qofka kale qaniinayo, banaanka inay ka maraan inay rabaan baa laga yaabaa. Taasina waa macquul, laakiin ninna dhaladkiisa lagama saaro, ninna dhaladkiisa meeshuu ka yimid cid ka saari karta ma laha. Adigana inaadeer macan waxashtiina waawi, aad iyo aad baan kuu salaamahayaa, dhammaantiina waan idin salaamayaa, brogaraamkaagana waa soo dhaweynayaa maa ogaasadeeda. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Wiil meeshaan wuxuuna leeyahay gabdhihii waa waasheen oo cidda maxay ahayd ciddiiba ciday ka dhigeen. Annagu maanaa waalane, waxa weeye waxaan ka hadlaynay Taariikh baa laga hadlaayay.
Taariikh baa laga hadlayaa dheh.
Waan fiyownahay, ma waalanin, cido kalena maanaa aadinin. Yonis Zidane, marka taariikh baa laga hadlaayay sidaa u Ogow.
Maya. Yonisow, haddaad rabtid taariikhdaada iyo dadkaaga inaad soo dhacsatid oo caqli ay kaa tahay, haddaan ku tilmaamahayaa. Nimanka la yidhahda Cali Gari waa niman dudublaah, nimanka la yidhahda Cali Siciid waa niman gaal jecelah, ogaadeenka arkayso ciiddaas ka badan waa niman Sacad Siciida. Dadkaasoo dhan intaad boorar qaadatid adigu soo jaf, annagu taariikh la yiri baan kaaga sheekaynaynaa.
Taariikh baa laga hadlaayay ee cida cida lagama hadlin.
Waana ku salaamayaa walaal. Haa.
Waa Adaa salaaman haa.
Hahey. Haye walaal.
Sheekada si qaldan idiin gelin oo si qaldan yaysan sheekadu idiin gelin. Markii taariikh laga hadlaayo, ha u qaadanina qofkaana inay taariikh maahan. Okay, taariikh haddaysan ahayn waa maxay marka? Haddaysan taariikh laga hadlaynin, dadkaana waxay yidhaahdeen reerkan iyo reerkan anaga waa maxay? Soo sheegay waxay ay tahay. Marka waxa waaye muran meesha ma jiro. Haddii Ilaah yidhaahdo, Yaxye maama waa kusoo qabana hadduu Ilaah yidhaahdo. I know inaa yar tahay, inaa maxay tahay maama, inaada qabiilka iyo midna inaada kala aqoon, laakiin wixii soo dhaweyn ah iyo magaciisiya waa leedahay.
Allo.
Halo mama, see tahay?
Maama, waa fiican, xaaladda ka waran?
Alxamdulilah, waa kuu fiicanahay. Yaxya waa wiilkayga, ogaadaya, ma ahan ninka wiilkan, waa eedadiisa ahay. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, eedo ku soco. Eedo, waa ku ogaa inaa yar tahay, inaadan waxaan taariikhdan inaada aqoonin, laakiin the same time waxa waaye dhinacaaga waxaa ka gashaa maxay ahayd soo dhaweynta. Inaadan qabiil aqoonin waa ku ogaa, inaa weli da'daada yartaa waa ku ogaa, waa kaasaa eedo.
Maasha Allah, aniga waxaaba ii sharaf inaan adiga kula hadlo. Inaan taariikh ka hadlo iyo waxaas dhanba uma soo gelinba inaan ku salaamo.
Salaamullahi caleyh eedo macaane.
Barnaamijkaagana seedaan uga helay. Marka waxa waaye wax badanaan sii fiirsanaa. Marka dadka taariikhda hayo bal hadalkooda aan dhegeysano.
Insha Allah eedo macaane.
Haye eedo macanto, hore ugu soco.
Haye eedo. Waa kaasa Faiso walaalkaya dhalay, in adeerkay waa. Marka warka wiilka eedadiisa ahay, waa nin aad u yar oo dhalinyaro ah oo Suufi yare ma fahminin. Insha Allah biidni alkariim. Walaalahayga aad iyo aad ayaa idinkugu mahad celiyey. Dhool Ibraahim waa ku salaamay walaashay. Haddayse dhool, maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalayaal, aad iyo aadaan kulligiinan idiin wada salaamay. Qof walaala waa xiraya, qof walaala oo aan soo qabanayo hadduu jiro waa soo qabana, hasoo maxay hatay, ha soo dalbado. Dadka waa badan yihiin. Saciid Gabayre, Saciid Gabayre waa kusoo qabanaa walaalkay. Weri ha Saciid waa kusoo qabtay.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum Xaliima.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Saciid waa ku salaam walaalkay, see tahay naadir?
Aad baan kuu salaamay, inkastoo habeena ii tahay iyo waqti jiif ii tahay.
Waa ogaa xilli dambe inay ku tahay. Marka intaa ka dhihi laheyd ka dhihi, maxay tahay, Cali Bucul soo dhawa walaalkay, soo dhawa naadir adigana.
Waa fiicanahay alxamdulilah, boqol boqol Allah noo gargaaray. Dhuusmareeb iyo roob.
Marka Ilaahay Seedow Xuseen, Seedow Xuseen, okay. Seedow Xuseen ma ku haayo, ma ila tihid. Deeqa Qaali, Deeqa Qaali qofka la dhahayo, gabadhaasaa soo qabtay. Deeqa Qaali oo soo Deeqa Qaaliyaa soo qabtay. Weeda Xuseen ma ku haayo magacaaga, maxay ahayd, camera ma haysatid, ma kuu jeedi karo. Walaalaha, insha Allah bin alkariim, programka waa soo gabagabaynayaa.
Taas ayagaa la weydiinayaa Faisal, insha Allah hadduu Ilaahay ka raali noqdo, insha Allah biidni alkariim. Haddii aan walaalka aan hadda soo qabtay. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Nuuriya Cabdi, waa ku salaamay walaashay, soo dhawow. Walaalahayga, walaalkaas ma kusoo qaban karo, wuu ku maxay ahayd declaration uu sameeyey, ma kusoo qaban karo. Deeqo ayay ahayd qofka kale soo qof iyo labo waa badan tihiin marka aa badnaataan inta kaamarada haysata. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Salaad Nuur, waan kusoo dhawaa, kulligeen soo wada dhawaada. Walaalaha gadaal ka soo galay barnaamijka cabaaraan soo waday, qofkii hal iyo laba dhahaayo ha soo ha soo qorto oo raba inuu hadlo. Walaalaha gadaal ka soo galay barnaamijka wuxuu ahaay, wuxuu soo socday wiigagii lasoo dhaafay. Farxiyo Maxamed, Farxiyo Maxamed waa fiirnaa bay camerada haysato. Farxiyo Maxamed, ha, Farxiyo waa haysataa. Soo qabtay walaashay, soo dhawaada. Barnaamijka siyaasad ma ahan, waa midnimo iyo walaalnimo iyo wadajir dad walaalo ah waaye. Wax siyaasad la yidhaahdo kaale gurcadi radhisu maray saacadda maxaa idin soo jeediyey? Cariif kaleetaaba soo galay, waa kan ahay ilaa hadda waa soo jeedeen. Faadima soo. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Maandeeq Jimcaale, soo dhawow. Barnaamijkan walaalayaal, hal iyo laba qof oo kaleeto waa soo qabanaya. Muddo ayaan ku jiray, waan ka baxaya hadduu Ilaahay subxana watacaala raalli ka noqdo. Maxay ahayd Diyaano Xuseen, soo dhawow. Maxay ahayd walaashay, soo dhawow Diyaano. Thank you Yaxya hoy macaane, thank you. Wuu ku dii connectionka. Waa barnaamijkii Gorgaate Hawiye. Marka insha Allahu biidni alkariim, walaalaha intii la socotay ee labadii wiigoo lasoo dhaafay, waa qeybtii saddexaad. Shankaroon walaashay, aad iyo aada u mahadsan tahay. Waa maxay ahayd guuleysa adigana. Waa qeybtii saddexaad, waa tixano barnaamij noqon doono. Waa barnaamij aan looga hadlaynin haba yaraatee wax siyaasad ah ama aysan shuqul ku lahayn maxay tahay isjiijiidka Soomaaliya ka socda. Waa barnaamij uusan shuqul ku lahayn. Waa barnaamij maxay ahayd walaalnimo iyo soomaalinimo iyo islaamnimo ku salaysan. Waa barnaamij walaalo maxay ahayd in badan kala maqnay, kala baaday, ay iskugu imaanayaan, ay ku wada hadlayaan, hadday noqoto dhinaca social mediaha, hadday noqoto maxay ahaydtay gruubyada ama meelaha dhan ay wada tahay. Qof allaale qofkii danaynayo oo doonaya inuu ka mid noqdo midnimada iyo walaalnimada, Farxiya waa kugu soo celinayaa baayo, insha Allah biidni alkariim. Waan kuu soo diray Farxiya, soo diray, soo qabso. Qof allaale qofkii doonaya inuu ka qayb qaato oo midnimada walaalaha maxay ahaydtay Maxamuud maxay ahaydtay Gorgaate Hawiye uu ka mid noqdo, raba inuu ka mid noqdo, ama anigoo ila soo xiriiri karaa oo maxay ahaydtay messengerkayga waa xiran yahay oo waan xirtay. Dad baan hadda arkay iyagoo dhahaya maa qabatid iyo maa yeeshid. Messengerkayga waa xiran yahay. Haddaad doonayso inaad ka mid noqoto, Xaliimo Cabdiqaadir, soo dhawo walaashay. Haddaad rabto inaad ka mid noqoto walaalahaas maxay ahaydtay heshiisiintooda iyo wanaagooda iyo midnimadooda iyo garab istaagooda, aad doonaysa inaad samakatalis noqoto, aad doonaysa inaad noqoto walaal fiican oo maxay ahaydtay qaybta ka qayb qaata, adoon cidna duraynin, adoon cidna dulminaynin. Wixii tegay tiigsimo ma laha, waa laga soo tegay. Waa inaad u tallaabsataa maxay ahayd waxa soo socda, walaalnimada iyo isgarabtaagga walaalaha, gogol iyo maxay tahay roog cas aad walaalaha u dhigayso, soo dhaweynayso, sharaf iyo wanaag kusoo dhaweynayso, maxay ahayd waad imaan kartaa. Meeshan waxaa ka mamnuuca in qolo qolo ay caydo, waxaa ka mamnuuca qof walbaaba qofka kaleeto.
Hadalla ee xanaf ah la iskugu tiriyo marnaba lama ogola. Barnaamijka waa laba qaybood. Qaybta horeeto waxaa iska leh siyaasiyiinta iyo salaadiinta iyo cuqaashta iyo dadka, maxay tahay, magaciisiga oo ka qayb qaadanaya ayaa iskale. Qaybtaasi way baxday. Qaybta dambeetana waxaa iskale dadka, maxay tahay, ka qayb qaadanaya barnaamijkan, wax ka soo dhaweynayaan, gogasha wax ka fidinayaan, walaalnimada iyo midnimada raadinayaan. Haddaad tahay qof danaynaya, ila soo xiriir, maxay hatay, Messengerkayga igala soo xiriir. Rag iyo dumar ciddaa doonta ahaw, waxaa kaa mamnuuca in aad wax kala faquuqdo, in aad wax kala ficisho. Waxaa kaa mamnuuca in aad hadhowdii walaalo adiga kaa horreeyay meesha ay joogeen in aad inta dhex gasho hadhowdii aad erayo qadafa ama wax qadafa aad tiraahdo. Ama aniga ila soo xiriir ama waa walaalaha gadaal ka soo galay, waan ku celinaya. Xamdi Galgacal walaashay la xiriir adigoo u sheegaya meesha aad joogto, shaqsiga aad tahay iyo waxa aad doonayso. Walaashay Farxiya, waan kugu soo celinayaa mar kaleeto. Ma aqaana kaamaradaada wixii ka qaldan, ma arki karo, ma arki karo. Farxiya, waa kuu soo dirayaa bay, haddana waan kuu soo Seedow Xuseen, Seedow Xuseen, insha Allah waa kusoo qabanaya. Adigana gabadhaan hadda kaamarada ku maqan ee ku maqan tahay, Seedow Xuseen, waan kusoo qabanaya. Xamdi Cawada abaayo, maxay haytay, I think busy inay tahaa laga yaabaa, ama inay busy tahaa laga yaabaa. Habeen Sabtigii dhaweeta way ila joogtay barnaamijkan, announcementigiisa way aragtay galabtay. Hambalyo, maxay tahay, aadan kaaga qaadnay walaalkay Colombia, waa aad iyo aadaa ugu mahadsan tahay. Farxiya ma ku soo qabanayso, maxay ahayd, kaamarada abaayo waxbaa kaa qaldan. Seedow, wala Seedow ayaan soo qabanayaa, mase Sidow waayo? Okay, magacaas amaan qaldaybo. Ma kuu laha waxa la yiraahdo camera, maxay ahayd, Seedow, ma haysatid camera, camera kuma saarna, ma ku soo qaban karo. Ma ku soo qaban karo, camera kuma saarna. Maryan Xaaji, maxay tahay, Maryan Xaaji, adigaa soo dalbatay intaas waa kusoo. Aamin Allah. Xaliima Cabdiqaadir, walaasha, waa mahadsan tahay. Maryan.
Waa ku salaama walaashay Xaliim Cadey.
Waa kaa qaaday macaanta Marya Xaaji, waa kaa qaada, soo qabso abaaye.
Waa idin salaamayaa dhammaan adiga iyo daawadayaasha.
Waa
Barnaamijkana si fiican aan ula socdaa, maasha Allah, aadaana ugu faraxsanahay. Walaashay Xaliima, horta waxaa xaqiiqo ah labo isla dhalatay horta meel ma kala tagaayaan, qaladkana waa dhacaa. Haddii qaladka annaga kuwii naga horreeyey ay sixi waayeen, annaga waxaan rabnaa inaan saxno.
Insha Allah.
Hadda nin walaalkiis wato, nin walaalkiis ka tagay kuma aado. Nin kastana walaalkiis waa u baahan yahay.
Aamin.
Marka walaalaheen Maxamed Gorgaati diyaaraan u nahay wax kasto ay ku qancayaan inaan madaxa u dhiibano. Walaalaheen aan mar labaad aan midoowno oo aan gacmaha isqabsano oo Gorgaata Hawiye ay noqdaan niman annaga qaybaa naga maqan, run ahaanti qaybta naga maqan waa wada ognahay. Walaalaheen inaan la midoowno mar labaad, ilaan dhalyo kuma kala. Xaliima abaayo macaan, iga raalli ahow.
Koley
Telefona markaad hadlayso telefona iska kas kuu soo galaayo, ma fahamta?
Ha, sax waaye.
Adigoo aan ugu talagelin xitaa waa la iska kaasoo wacaa. Abaayo macaan, waa ku mahadsan tahay.
Ku soco, ku soco walaashay.
Aniga Maxamuud Gorgaati iyo Maxamed Gorgaati laba wiiloo isla dhalatay waaye, maasha Allah. Labada wiiloo aniga aan dhalay hadda, for example, aniga laba wiilaa ii joogto, Ilaahay ay u joogaan. Labadeyda wiil waxaa waaye labadeyda garbood waaye, anaa isku dhalay. Midna xalaal ma noqdo, midna xaaraan ma aha.
Labadaba anaa dhalay, aniga iga soo go-een, anigaa la dihday, anaa la fooshay, anaa 9 bilood soo siday. Waa isku sharaf, waa isku karaamo, waana isku cisi. Laakiin abaayo macaan, qaladka wuu dhacaa, wuuna dhacyay, annagana raalli kama ahayn. Kulley aniga waxaan dareemaa kulley inay jaahilnimo xitaa ku jirtay meesha. Marka abaayo macaan, annaga walaalaheen waa u baahannahay sida aan waana barnaamijkaagana ilaa kor ilaa hoos ilaa iyo hawsha aa ku jirtiin kulligiin waa idinla wada socdaa. Qaybna waa idinkaga ahay oo waa idinkula jiraa, arrintaas waa idinkula jiraa, waana idinku raacsanahay, waa idinku garab istaagsanahay. Wax allaala waxaa iiga baahan tihiin, naf iyo maal, wax walbo diyaaraan idinla ahay. Walaalaheenna waan u baahannahay, sida ay noogu baahan yihiin oo kaleetaan ugu baahannahay, sida ay noo tabayaan oo kaleetaan u tabaynaa, sida ay walaal la-aan garab la-aan u yihiin oo kaleetaan garab la-aan u nahay. Welcome aan leenahay, waxaana wax allaala waxay ku qancaana diyaaraan u nahay. Abaayo Xaliima, gogol kasta oo aa u fidinays loo fidinaayo iyo meel walba oo lagu kulmaayana diyaaraan u ahay. Aadaana kaaga mahad celinayaa, waana mahadsantaha ina adeerte.
Adaa mudan walaashay. Adoo iga raaliyo, wadankee joogtaa, ma ii sheegi kartaa?
Aniga Switzerland aan joogaa, nambarkeygana haddaan ku siinaa, waana ku jiraa, waana ku jiraa qolka Gorgaatina, qolka Gorgaatina waa ku jiraa bayo.
Ma insha Allah haddaa ku jirta halkaasuu ka bilaabana, laakiin wadamada Yurub oo kolleydii ka bilaaban doonaa kulamada. Marka insha Allah biidni alkariim, waxaan jecelnahay hadday noqoto UK inay ugu horey doonto. Marka haddaysan ugu horeyninna, maxay ahayd, Sweden iyo wadamadaasi ay noqon doontaa. Marka insha Allah biidni alkariim kama hor dhacaayo.
Diyaar ayaan u ahay. Waxaan deganahay wadanka Switzerland, waxaan deganahay magaalada caasimadda ee Bern. Waxaan diyaar u ahay inaan tolkeyga iyo ehelkeyga aan hiil iyo hoo la garab istaago. Maxay ahayd oo agaasimka looga baahdo Switzerlandna aan horkaco insha Allah biidnillah.
Aad iyo aad aa umahadsantaha walaashay, jazaakum Allahu khayr. Walaalaha kaleetana maxay taan soo qabanaa qolka.
Aadaa mudan abaayo macaan.
Qolka haddaa ku jirtana waxa waaye maxay tahay wax walba iyo xaqiiqda iyo markay wax bilaabanayaan iyo siday tahana halkaasaa ka ogaan.
Si fiican ina aaba macaan, qolka waa ku jiraa, shaqadayda iska badan, subax shaqaan aadaa, galabtiyaa imaadaa, laakiin everything ready aan ahay. Qolkana waa ku jiraa, telefonkaygana waa haysatiin. Qof kasta qolka ku jirtana telefonkayga waa heli karaa. Garabkiinaana ahay, gadaashiina ha iga fiirin, dhinaciina iga fiiriya abaayo macaan.
Jazaak Allah khayr walaashay, insha Allah aad iyo aadaan kuugu mahad celinayaa macaanto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidow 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 kuma haayo, aaway sidow kuma haayo. Okay, ma ku haayo. Sidow kuma haayo walaalkay, sidow kuma haayo. Colombia ma haysatid camera, qadkayga kuma jirtid cawada, ma aqaana meesha aaday. Insha Allah waa waxay ahaydtay Xalimo Cabdiqaadir abaay, aad iyo aadaa umahadsan tahay. Insha Allah Shaxshax Warsame, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Colombia ma haysatid cawada camera, habeeno kala duwa haysatay, laakiin ma aqaan cawada meesha aaday. Wasiyo kamaradaadii haa hadeertaanaan haysataa, haddaan kusoo qabtay. No answer oo ku leeyahay, waa kugu soo celinayaa mar kaleeto. Hadeertaanay kuu dhacaysaa, waa soo qabsan kartaa. Walaalahayga gadaal kasoo galay, soo dhawaada. Colombia, soo dhawow.
Aad baan kuu salaamayaa Xaliimo Diiriye, adiya asxaabta meesha ku jirtaba aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waan leeyahay.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Colombia, waxaan nahay nin saaxiibkeenaa tahay, walaalkeenaa tahay. Meesha loo socdana waad og tahay, kaa waxba kaama qarsana. Marka insha Allah ku soco programka walaalkay.
Horta run ahaantii aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba. Waxaan aad iyagana aan ugu faraxsanahay In ay midoobaan labadii walaalee waktiga iyo waayahiyo ay wax kala heereen inay dib isu helaan. Hadda runtii waan ku faraxsanahay, waan soo dhaweynayaa, waa wax la soo dhaweeyo, waxaanay mudan yihiin wax Soomaali ay ku daba dayato waddada ay qaaday, intii kalena inay qaadaan baan insha Allah u rajeynayaa. Si gaarna waxaan adiga kugu hambalyeynayaa iyo guddida la magacaabay toddoba.
Waxa walaalkay wuu ka go'ay. Colombia waan kusoo celinayaa insha Allah. Colombia waa nin muhiim ah insha Allah. Qad kaleeta ayaa ku maxay ahayd, waan kugu soo celinayaa Colombia, waan kugu
Raalliga go'aye. Hello.
Ah, ku Colombia.
May maqlaysaa? Haa, runtii adigana waan ku hambalyeynayaa maadaama adiga iyo Diyaana iyo Xamdi iyo dad badan oo magacyadooda haddana aan soo koobi karin laydinku daray guddida walaaleynta iyo dib u shaqeyn guddida ka shaqeynaysa midowga walaaltinimo ee u horeysa. Hadda runtii idinkana aad baan idinku mahadnaqayaa, 27kiina 17kiina xubnood waan idinku hambalyeynayaa. Runtii waxaan soo dhaweynayaa keliya waxaan soo galay inaan idinku hambaliyeeyo, idinku guubaabiyo sidii aad midnimadiina iyo wanaagiina aad mar walba uga shaqeyn lahayd oo wax Soomaaliya o dhan ku farxayso ay soo dhaweynayso, maadaama aad walaaladiina aad hesheen. Runtii wax lagu farxo, farxad ka qaadaysan xaqiiqiyan ma jirto. Markaynu dee caqliga saliimka aynu ku hadlayno, waan soo dhaweynayaa, waan idinku hambalyeynayaa, guul baan idiin rajeynayaa. Sidii shirkii Hobyo inaad ku guuleysataan oo aad horumar qaadaan baan Ilaahay idinka soo rajeynayaa, ummadda kalena ay idinkaga dayataa baan idiin soo rajeynayaa. Hormood u noqda si aad maanta hormood ugu noqotayna. Waxaan ku leeyahay markaad taa ka shaqeysa, Xaliimo, dardaaran gaaran adiga ku siinaya: ha laga shaqeeya midnimadii iyo wadajirkii beelweynta Hawiyana, ha loo sare istaago, ha laga shaqeeyaan idin leeyahay. Taan had iyo jeer idinku dardaarayaana waa taa. Taasaa weliba muhiimadda gaar culays gaara sii saara haddaad tihiin beelweynta Hawiye, sida aad Hawiye isugu soo ururin lahayd, inaad mid uga dhigi lahayd, inaad wadada hanaanka aad u tusi lahayd, inaad wadajirkiina iyo walaaltinimadiina iyo waxay soo haashiin aad ka shaqeyn lahaydeena, taa galaan idin odhanaya. Markaa tan labadan Maxamed Gagaartiyo Maxamed Gagaarte markaad dhamaysaan arrintii Hawiye weynena galaan baan idin leeyahay. Saasaan anu run ahaantii aad aan idinku soo bogaadin lahaa, idinku soo jeedin lahaa. Waanu jecel lahay midnimada Hawiye, cid ka xumi Soomaali ma jirto, inta ka xun iyagay jirtaa, laakiin maanta waxaan idin jeclaan lahaa oon aad u jeclaan lahaa inaan mar walban arko midnimadii beerweynta Hawiye hal mida inaan arkaan aad u soo dhaweyn lahaa run ahaantii. Thank you very much baan ku leeyahay, Xalimada Yariya.
Aad iyo aad ayaan maxay ahayd kuu salaamaya walaalkay. Walaalahayga hal iyo labo qof oo kaleeta ayaan soo qabanayaa. Aad iyo aad waan soo maxay ahaydtay waan kuu salaamaya, waana kaaga mahad celinaya sida mar walba aan noo garab taagan tahay. Walaalkeen ayaa tahay, marka jazaaka Allaha khayr ayaan ku leeyahay walaalkay Colombia. Aad iyo aad aan kuu salaamay. Walaalkii kaleeto aaway? Ma ku arko. Cabdulqaadir Samiyay, aad iyo aad adigana sidoo kaleeto. Cabduqaadir Maxamed Xasan, Cabdiqaadir Maxamed Xasan, Cabdiqaadir Maxamed Xasan. Cabdiqaadir Maxamed Xasan kuma arko, ma ku arko walaalkay. Waxaan soo qabanayaa Farxiyo Cali, Farxiyo Cali, ada Farxiyo Cali no answer uu ku leeyahay. Marka walaalahayga in badan ayaan maxay ahaydtay Mustafa Cusmaan, Najma waa beri ha, intaasoo qof waa idinku taaggareeyey, adinkana taagaan programka idinkaga dhahay walaalahay. Maxay ahaydtay walaalkay ma ku arko, walaalkii soo codsada ma ku arko. Cumar Bunni, hal iyo labo, hal iyo labo walaalayaal, waa ka baxaya insha Allah haddii ilaah yiraahdo. Marba dhahay soo qabo, mana ku arko. Asalaamu calaykum Cumar Bani.
وعليكم السلام Xalima Diiriye.
Walaalkay waa ku salaamay, see tahay?
Waa wanaagsan walaale, Allah idinku garab gala. Kulley waxaan filayaa waxaa wadeen barnaamij aada u wanaagsan baa ka hadlayseen.
Haddii in yaroo aan idinku sii daro, kolley waxa la yidhi asulxu bayna annaas baa hore loo yidhi, in dadka laga shaqeeyo bulshada dhexdeeda, dadka wax kala tabanaya sidii la isugu soo dhaweyn lahaa, walaal looga dhigi lahaa. Marka aad horta waa barnaamij aad u wanaagsan oo kolley markay had iyo jeer aalan waxa la yidhaha dhismaha wax kastaa waxay ka bilaabmaan guriga. Marka kolley haddii adinku aad tihiin gurigii maanta, waa tallaabo weyn oo xagga horumarka loo qaaday baan filayaa. Waxaan kale aad idinku dardaarmayaa kolley adduunyadu maanta dee kolley waxaan filayaa waxay usii dhawaanaysaa xaggii casriga iyo dhalinyaranimada usii dhawaanaysaa. Marka kolley keliya aan siinaya waxa weye, marka ummadda walaalaha ay heshiisaan, tallaabooyinka idin xiga waxaa idin noqdaan inaad dhalinyartiina aad niyadda u haya mustaqbalka idin hogaamin doona inaa aad iyagana u garab istaagtaan. Oo kolley waa taan taladaan siin kolley, waayo anu waan jecelay dadka reer Muqdisho inay ama dadka soonaha degaa wixii la doonana ha la yidhaahay inay yeeshaan taxaaluf iyo midnimo iyo muwaafaqo ay iskaga dhiciyaan cadowga soo weeraraya 24 saacadood ee deegaanadoodii dhibaateynaya ee dowladnimadoodii inay cagaha ku istaagtay u diidan. Marka waa barnaamij aad u wanaagsan kolley. Marka anigu kolley intaasaan usoo galay. Waxaan leeyahay dhalinyartana aad hamoogaanina baan leeyahay kolley. Marka aad baan u mahadsanta walaalo.
Walaal, jazaakum Allahu khayr. Intaas ayaa maxay ahayd qowlka, maxay ahayd, waa sadaqo. Intaasna maxay tahay Ilaahay subxaana watacaala ajarkaaga iyo maxay ahayd ajar iyo xasanaad ha kaasi, miisaankaaga xasanaadka Allah kuu saaro. In wixii wanaagsan la isku dardaarmo, xaqa laga hadlo, xumaanta la iska reebo, waa islaamnimada waxa ay ku salaysan tahay, waana aad ogtahay. Marka insha Allah adigana waxaan kuleeyahay Allah yardak caleeg, aad baan kaaga mahad celinayaa, waana mahadsan tahay. Marka barnaamijka insha Allah tixano ayuu noqon doonaa, qaybtii saddexaad ayaa hadda la maraya. Marka sabti kasta ayuu soo geli doonaa. Qaybtaada ka qaado hadduu Ilaahay subxaana watacaala uu raalli ka noqdo. Wixii wanaaga, wixii maxay ahaydtay, yacni maxay tahay diininiyan ah, cid walba maxay tahay magaciisa, waana aad ku mahadsantaha walaalkay, aad iyo aadaan kuugu mahad celinayaa.
Adaa mudan walaalo.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalahayga, wax badan waan soo afjarayaa hadduu Ilaahay subxaana watacaala raalli ka noqdo. Hadduu Ilaahay subxaana watacaala raalli ka noqdo, maalinta la yiraahdo maxay ahayd sabtiga dambeeto, saacadda marka ay tahay 7da fiidnimo UK, barnaamijka wuu maxay ahaydtay wuu cusub yahay. Waxaan rajaynaynaa inuu guul iyo gobonnimo maxay ahaydtay guul uu ku tallaabsado. Waxaan gaaraynaa insha Allahu inuu noqdo meel walaalihii kala tegay ee kala baahay ay iskugu yimaadaan, ay ku wada hadlaan, ay ku wada maxay ahaydtay ay isku cafiyaan, niyadsan ay ku noqdaan. Ma laga hadlaayo reer hebel iyo reer hebel, ma laga hadlaayo waxa la yiraahdo siyaasad loogama hadli karo barnaamijkan. Waxaba yaraatee siyaasada shuqul kuma laha, wax reer hebel iyo reer hebel shuqul kuma laha. Waxa maxay ahaydtay la yiraahdo qabiilaa qabiil ku socda iyo qabiilaysi kuma socdo. Wuxuu ku socdaa dad walaalo ah oo kala maqnay oo kala baahay, nabadeyntoodii iyo wanaagoodii iyo bayna islaax ayuu ku socdaa. In Ilaahay subxaana watacaala uu ka quluubtooda isku sameeyo, Ilaahay maxay ahaydtay uu ka dhigo dad walaalo ah oo kala maqnaay, isku soo hiloobay, maantana isjecel, garabkana isqabsada, midnimadoodana ka fakara iyo dadnimadooda ka fakara, wanaag ku wada noolaada, sharaf ku wada noolaada, cizi ku wada noolaada. Inta Ilaahay subxaana watacaala ayaa og dunidani meesha ay ku ekaan doonto. Qof kulligeenna ilaa adduunyada maalintay gadoomayso inta ka horeysa gidigeena hal maalin ma wada dhima doono, qofba maalin ayuu dhimanaya. Inta aanaan dhimanin ka hor inaan qof walbaaba qofka kaleeto uu cafiyo waa wax fiican. Soomaali oo dhan iswada cafido, Soomaali oo dhan ay wada noqoto dad walaala. Walaalayaal, haddaan annagoo dhan iscafi lahayn, haddaan noqon lahayn dad walaalo ah, haddaan noqon lahayn dad garab iyo gaashaan isku ah, dhibaatada maanta na haysata nama haysateen. Isriixriixa iyo garab isku dhigga aan garabka isku dhigayno ma maxay ahaydtay wax faa'iida ah ma aha. Markaan qurbaha usoo qaxnay ee dalkeenii qaniga ahay uu baaba'ay, waxaan qurbaha kala kulannay dhibaatooyin aad u baaxad weyn. Hadday tahay maxay ahaydtay Africa oo maxay ahaydtay
Ma joogi jirin dalka Soomaaliya ama dadka Soomaaliyeed lagama aqoonin West Africa, South Africa, East Africa. Annagaa ka imaanay. Weliba annaga East Africa haddaan nahay Soomaali ahaan, waxaan ka imaanay Horn of Africa, Geeska Afrika ayaan ka imaanay haddaan Soomaalina, waayo wax kaleeto oo xagga naga xiga ma ay jiraan inta laga reebo baddaas oo Australia iyo New Zealand ay noo dhexayda maane. Qolo kaleeto iyo cid kaleeto iyo waddan kaleeto oo naga dambeeyahay ma jiraan. Sidaas ayaan waxaan ku nahay Geeska Africa, Horn of Africa. Waddan qaniga ayuu Ilaahay subxaana watacaala na siiyey, waddan barwaaqa ayuu Ilaahay na siiyey. Barwaaqadii Ilaahay na siiyey ee ma aanaan arkinin. Shaydaanka ayaa qaalib naga noqday oona dhahay ha arkinina ee adinku is arka oo isku arka, qoys qoys iyo reer reer isku arka. Qoys qoys iyo reer reer markaa isku aragtaan kabacdi waxaad gaari doontaan. Shaydaanku siduu noogu waxyooday wuxuuna yidhi waxaad gaari doontaan guul aad ku taamtaan oo meel sare iyo maqaam aad ku gaartaan. Laakiin saas ma ahayn shaydaanka midkoona de guul iyo maqaam ma aanaan gaarin, meel sarena ma aanaan gaarina, waa isdabar goynay, wiilasheenaan dilnay, gabdhaheenaan dilnay, dhibaatooyin badan ayaana kala qabsaday. Marka si walwal maxay tahay reer walba reerka uu raaska leeyahay inuu cafiyo, annagana aan iscafino, waa wax dana noogu jirto si dhalinteenna badda ku dhammaanaysahay ay u helaan, dhalinteena badda ku dhammaanaysa, kuwa qaraxa nooga dhammaanaya, kuwa jidadka maxay ahaatay ilaa ka buuxa Libiya iyo maxay ahaatay saxaraha ku dhammaaday, kuwa xabsiyada Libiya ku jira, kuwa meel walbeeto joogaan, si ay dalkeena ugu soo noqdaan. Annagu marka horeeto waa in aan la imaanaa walaalnimo iyo tanaasul iyo dadnimo, waa inaan la imaanaa, waa inaan la imaanaa inaan iswalaalsano, inaan maxay ahaatay kalgacal uu dhexdeena ka dhasha. Marka walaalayaal, waxaan idin leeyahay barnaamijka intaas ayuu ku egyahay oo aan cawada uga tegayaa biidni lillahi alkariim. Qofka walaalkay oo aana soo qabanin ha iga raalli ahaado, maadaama aan maxay tahay wax badan ku jiray. Maxay ahaatay qofkii sabtiga dambe continuous ayuu ahaana, waa barnaamij taxano ahaan doono, sabti walbana soo geli doono saacadda marka ay tahay 7da fiidnimo, maxay tahay UK ayay tahay ayuu soo geli doonaa. Xalana xalana mas-uul sare waa ku salaamay ayuu soo geli doonaa. Qofkii aanan haddeertaan kaama teginin, waqtiga ayaa maxay ahatay aan ii saamaxaynin. Qofkii raba barnaamijkan inuu kamid noqdo ama walaalaha uu kamid noqdo, uu ka mid noqdo mideynta Gorgaate uu ka mid ahaado raba, walaalayaal, maxay ahatay messengerkayga wuu xiran yahay. Walaalaha gadaal ka soo galay ku noqo, waan furi doonaa insha Allahu. Hadeertaan marka aan ka baxo ayaan furi doonaa messengerkayga. Qof allaale qofkii danaynaya mideynta Gorgaate Hawiye oo walaalnimo iyo si saalixa iyo walaalnimo iyo islaamnimo maxay ahatay u danaynaya, waa ila soo xiriiri kartaa, messengerkayga ayaa soo geli kartaa insha Allah binilkariim, adiga oo wanaag iyo musaalaxa iyo si nadiifa ahaanay. Aniga dadka ma kala aqaano, laakiin waxaan kuu gudbin doonaa dad dadka kale yaqaana oo maxay ahatay masalan. Ama haddaadan aniga iga maxay ahatay aadan iga gaarin, waa inaad Xamdi Kalgacal aad la xiriirta. Wabilaahi towfiiq. In allaale iyo intii maxay ahatay dhegihiina isiisay, waqtigiina isiisay oo qaaliga ah, kulligiin walaalahayga waa idinkaga wada mahad celinayaa. Waa Yonis, ha welcome to maxay ahatay Gorgaate. Waa inaad dhahdaa, waa inaad soo dhaweydaa walaashaa kaa maqneed, walaalkaa kaa maqnaay. Adi inaada Yonis wax dulminin maxay tahay waan ogahay, laakiin waxaani waa wax soo jiray, kumanaan sano soo jiray. Dadkii walaalaheen ahaa waa inaa welcome dhahdaa, waa inaa soo dhaweysaa, kaarbaska cad waa inaa fidisaa. Cali Saalax walaalkay, aad iyo aadaan kuu salaamay. Waxaan idin leeyahay inta aan programka hadda waqtiga uusan ii saamixinin, ballanteenu waa sabtiga dambe iyo saacadda UK markay tahay 7da fiidnimo. Wabilaahi towfiiq. Waxaan idinkaga tegayaa intaas iyo nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.